Soo dhawaada.
Waa laydin aaminay.
Soo dhawaada.
Idinkoo aqoon leh.
Soo dhawaada.
Inamada la doortiyo.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Abanduulahoodow.
Soo dhawaada walaal.
Ummadda xilkeediyo.
Soo orda, soo orda, soo orda, war baa ugu gaajo kulule. Soo orda, soo orda, wax badan.
Haddii aad ilowdeen.
Soo orda, waa iska bilaabanayna.
Waa iga
Soo orda, soo orda. Dadkana waa soo qabanayaa. Soo orda walaal, soo orda, soo orda.
Ogaysi.
Soo orda, soo orda walaal, soo orda, soo orda, soo orda, soo orda, soo orda walaalayaal, waa iska bilaabanayna warkii adduunka. Soo orda, soo orda, soo orda, soo orda.
Adduunhay.
Soo orda walaalayaal, soo orda.
Nimankii abuure.
Iska bilaabanaynaa. Soo orda, soo orda, soo orda walaalayaal, waan bilaabanaynaa, bilaabanaynaa, ku sii daynaa soo maha?
Inkastana ee tiri.
Okay. Ilaahu ku naxariiso Magool, adiga iyo ummadda Nebi Maxamed. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV, meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan salaamaya. War baa ugu gaajo kulul walaalayaal. Maanta warkii oo kooban anaa iga helaysiin. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dadka qaarkood waxay jecel yihiin inaan maalin kastay arkaan. Walaalayaal, anigu shakhsiyaantayda maalin kasta inaan soo galo horta ma jeceliyi. Waxaan jeclaan toddobaadkii mar inaan soo galo, maadaama ma dadku way kala duwan yihiin. Annagu confinement kuma jirno, waa sidaa wey jambara walaalayaal, dadka iska bila camalkaana ma nin. Markaa toddobaadkii mar baan anu leeyahay shakhsiyaantayda maalinta Jimcaha. Inta kalena hadday arrintu xasaasi too kale, sidii toddobaadkii hore 3 cishaan soo galay, toddobaadkii hore 3 cishaan soo galay. Markay xasaasi tahay waan soo galaa, inta kale xasaasi ahayna walaalayaal Jimcihun baan soo galaa. Marka insha Allah maanta waan soo galay, Sabtidana waan soo geli doonaa. Intaan walaalayaal arrimahayga isdul taagin, intaan arrimahayga isdul taagin walaalayaal, maanta arrinteeda waa laba qodob. Qodobka ugu horreeya oo Jabuuti iyo qodobka labaad oo ah dowladda Jabuuti oo tiri waxaan u yeedhayaa shir heshiisiinta Jabuuti ka dhacay Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo maamul beeleedka. Walaalayaal, horteed intaan taa ugu gudbin, waxaan doonayaa siyaasadda Jabuuti inaan isdul taago. Walaalayaal, garamaanta inaan sito waa ninka arkaya, waa Fuaad iyo halgama Axmed T T. Qof waliba oo jecelna Nabadid TV waan usoo diraynaa, because labadan qof unbaa xidhan, waxa kale oo dhan waa drama, wax ka jiraaba yaraatee ma jiro. Ninkan walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, ninkan aad arkaysiin Axmed T T baa la idhaa. Waa ninkii ugu horreeyey ee keenay waxa ka dhaqdhaqaaqa ka socda guriga madaxtooyada. Waa ninkii ugu horreeyey ee keenay. Ninkan waa nin magaca reer Jabuuti ku dhintay, waa nin Ciisa, siiba qolooyinka looma ooyaanka ayuu ka dhashay. Waa nin mamaasanaa ninka, magiciisii iyo dadkiisii iyuu u horay guriga waxa ka socda. Ninkanna waa nin halgamaayo Fu'aad. Aad iyo aad shakhsiyaanteedana waxaan ugu hadlayaa ciisanimo, reer Jabuutinimo iyo beebeenta. Anigu nin aaminsan mayi inayta nafteeda anu shakhsiyaan been uma sheego, hypocrite-na mayi. Jabuusiyaan, Jabuusiyan, wax Jabuusiyaan la idhaa ma jiro. Anu intuu nin Ciise yahay un baan u hadlayaa, I don't care wax kale, shaqadayda ma aha. Nin Ciise intuu yahay un baan u hadlayaa. Qof waliba dulum, dulum, dulum dalka Jabuuti ku haystana walaalayaal waan u hadlaynaa. Haba sii haato, dadka qaarkood waxay imika odhanayaan oo gabadhii baa ka tagtay, gabadhii baa ka tagtay, gabadhii baa la xidhay. Walaalayaal, gabadha wax la xidhay ma jiro, meel lagu xidhana ma jiro. Arrintaa waa been walaalayaal, annakaa nii hubna, arrintaa waa drama, waxaan waa filin Hindi. Because tani yar waxa ay tii shalay Jean Talonga markii laga reebay Ismaaciil Cumar Gelle intuu dhinaca nii soo fadhiistay uu yidhi, maxaan yidhaahaa, gabadha laga reebay Jean Talonga way cadhootay, dib baan u soo celinay. Ee Khadraxayd seexan kari weyda, ma tii quraataan Ciise ahaydan habrarta u hayn ayaa laga reebay. Waata la soo celiyey. Kadibna oday aabaheed ladaa loo dhisay, kadibna oday aabaheed ladaa ayaa loo dhisay. Markii oday aabaheed ladaa loo dhisayna, ciidamada gaar republikaanka lacagta bilaash bay ku qaadan jirtay, lacagta bilaash iyay ku qaadan jirtay, lacagta bilaash bay ku qaadan jirtay. Waxna waa drama, maadaama dadku isma weydiiyaan badanka Dhibta mucaaradka haysata, qofku hadduu Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlo iyo Mamaasan caayo, waa mucaarad. Waa inta aqliga mucaaradka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle cay iyo Mamaasan, khalaas, mucaarad baata. Waa dhibta haysataa. Waa dad indhala muddo 30 sano ah, muddo 30 sano ah gaadhaysa iyo mucaaradiin. Waxay fahmayaanna ma jiro, waxay fahmayaanna, walaalayaal, ma jiro. Marka arrinta gabadha ma doona inaan kusii dheeraado ama ummadda reer Jabuuti waxaan doonaya inaan wax u sheego. Walaalayaal, taa waxba kama jiro. Awkii yaraayo kale ciidanka dhigay waa inaa isweydiisin. Awkii yaraayo kale ciidanka dhigay baalka dhukanayay. Walaalayaal, labada qof ee si sharci daraa ku xidhan iyo intaan anaku ogeynay reer Jabuutiya jeelka ku xidhan, intaana waan u hadlaynaa maadaama magacooga garanayn. Imika ahaan labadan qof unbaa xidhan, wax kaloo xidhan ma jiro. Waa been inta kale daraamaaga asiyaata. Walaalayaal, ujeedadeedaan doonaya, walaalayaal, inaan baro ujeedadeeda. Fu'aad arrintiisa ayaa lagu kala baxay. Waxaa Fu'aad arrintiisa lagu kala baxay, walaalayaal, waxaa weeyaan aw dadkii nila sheeganaya reer Jabuuti, aw Canfartii nila sheeganaysa reer Jabuuti baa naha, aw Canfartii aad ka wada shaqaynayseen inaad taliska Ismaaciil Cumar Geelle ee mucangaga inaad layska rido. Aw Canfarti, walaalayaal, aw Canfarti ciisayto baa tahe. Aw Canfarti, Canfartii maalintii Fu'aad loo banaanbaxayey ee Cali Sabiix, Dikhil, dhulka Ciisahoo dhan Jabuuti looga banaanbaxayay, Canfar nin la banaanbaxaysa ma jiro. Waxay ka bilaabeen, walaalayaal, Ubuk iyo Tajuura: nabad baan doonaynaa, nabad baan doonaynaa, Yuubaki waa bilaabiyo babababa, nacnacdaabay bilaabeen. Qurbaha maxaa looga baahan yahay Canfar? Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa arrinta Fu'aad ka naxda oo usoo bannaan baxday. Maxaa qurbaha Canfar looga baahan yahay, walaalayaal? Marka waxaan barayaa kuwa calooshooda la ciyaarka ah ee ciilka ka korin. Walaalayaal, Canfarta waxaad u tahay un Ciise. Canfarta Ciisoon baa u tahay. Canfartu in gaadhaysa, walaalayaal, 40 sano iyay ku dirim garaynaysaa inuu Ciisuu isku dhifto. Ujeeddada Canfartu waa sidaa, walaalayaal. Waxaanaad dhegaysatiin iyo waxaan meelahan duuroo dhan oo munaafiqiina, walaalayaal, initeega quraata ee Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero iyo, walaalayaal, ka soo horjeedaan. Wax kale kama soo horjeedaan. Ineta Soomaalidu waxay tidhaahaa nin weyn meeshu ku dhimanaya wuu yaqaanaa, ninka maanta joogta garan waaya, ta berri soo socota ma garto. Walaalayaal, saa waxaan u leeyahay, cayayaankan aad iminka dhegaysatiin amba cayayaankan iska dhiga mucaarad, shalay xalkee bay joogeen markaan annaku nigala hadlaynay 2014-kii, 2015-kii, 2016-kii, 2017-kii, 2018-kii dhammaadkeygii oo cayayaankan soo baxeen? Halkay joogeen markaa, walaalayaal? Marka aniga dantayda waxaan u leeyahay dan anu qaranka Ciisaha iyaan u hadlaa, adhonkeer dadka kale shakhsi ahaantayda. Marka walaalayaal, ujeeddada la rabo waa inaa Ciisaha la kala geeyo, wax kale maaha. Haba sii haatee daliil waxaan iga dhigayaa, daliil dadkan arrinta Fuaad usoo banaanbixi waaya Canfar, daliil waxaan iga dhigayaa. Waxaa la yidhaha meydkeebaa ugu dambeeyey kii shalay lasii siday. Maslax baa Dirdhaba ka yimid oo Jabuuti buu yimiday. Wuxuu ku heesay Ciisoo Buldhe, Ciisoo Buldhu ku heesay. Bal cusbayaankii dalka Jabuuti iyo Canfartii dalka Jabuuti waa ina yaroo hees ku heesay, Ciisoo Buldhe ku heesay, Ciisoo Buldhe, ina yaroo Ciisoo Buldhe ku heesay. Canfartii iyo cusbayaankii waa ninka Facebooka qayladooda, qaylada ka baxaysa waa ninkii arkay, qaylada ka baxaysa waa ninkii arkaya, walaalayaal, waa Ciisoo Buldhe. Maxay u dagaaltamayaan dadkan? Dadkan waa dad lagu soo koriyey inuu Ciisuhu naga midoobin, inuu Ciise midoobin, waa dad lagu soo koriyey. Waxaan mucaaradka iska dhigoo dhanna oo walaalayaal kelmadda quraatay diidan yihiin: Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Nin waliba waxaa la iska dhigayaa Jabuusiyaan iyo siyaasi reer Jabuuti baa la iska dhigayaa. Waa dhulka waa la kala leeyahay, dhulkan waa la kala leeyahay. Barna Soomaalinimay ku joogaan oo annagaa kuraasadeediisan. Dhulka waa dhul Ciise iyo dadka minority-ga ama dadka Soomaaliyeed ama macnay minority, dadka laga tiro badan yahay ee 5% ee Canfarta, waa 5% Canfarta dalka Jabuuti. Marka walaalayaal, ininka reer Jabuutiya siyaasiyiin isku sheegaya, waxaad isku daalisiin baan anu garan laayahayba. Waxaad u baahantihiina dadkan uga baahantihiin ee 5% ayaan anigu fahmi laaya ilamaa imika. Sidaan mar waliba sheego, anigu shakhsi ahaantayda, haddii aan xilka madaxtinimada ordaya nabadiid, Ilaah Raxmaanku igu ogyahay, Canfarta kuwaan inaabtinahaa jira oo dubrinahay iyo wax sidaaya, xataa votekooga uma baahan yahay anigu, because waxaan ugu baahnayn dalka waa 5%. Ciisuhu marka cusbayaanka laysku geeyo iyo Carabta iyo Suudaanta iyo qashinkoo dhan waa dhibic, waa hal, waa 1,5% wejan. Anaaba 2% uga dhigay, 2% aan ka dhigo. Canfarta iyo waxaan qashinkoo dhan marka laysku geeyo 7% weejaan. Marka Ciisaha quraata waa imisa? Waa 93% weejaan Ciisuhu. Marka iyaa u baahan? Maxaan uga baahanay 93 markaan haysto cayayaanka? Maxaan uga baahanay? Waxba ugama baahan yahay, waxaan haba yaraatay uga baahan yahay ma jiro. Marka walaalayaal, dadka waxaan u sheegayaa, tira ahaan haddaad u fiirsatiin, aan ka soo dhaqaaqno Ubukh iyo Tajuura, Ubukh iyo Tajuura haddaan kasoo dhaqaaqno, iyaa degan Canfarta? Bal isku geey. Ubukh may deganaan karaysaa 5000 oo Canfara? Ma deganaan karayso. 5000 way ka yaryihiin Canfarta Ubukh degan. 10,000 baan uga dhigno, 10,000 aan uga dhigno Ubukh. Tajuura eeg, Tajuura hadda 10,000 oo kale Tajuura uga dhig. Lagaasaa lagbey waxaan isku geegee iyo inta diasporagooga iyo inta diasporaga Canfarta ee adduunka meel kasta kala joog isku gey, 100,000 ama 150,000 ma dhanno Canfartu, 150,000 ma dhanno. Cusbayaankii waxaan isku gegey, adu Canfarta iyo cusbayaankii waxaa dhan 200,000 ka dhig. Ciisuhu waa imisa? Macal cusbayaan markaan leeyahay, Carab baa ku jira, Suudaanta ku dhalataa ku jira, qotiga waxa ku dhashoo dhan 200,000. Ciisaha quraat waa 800,000, 800,000 walaalayaal. Marka 800,000 ninka haysta waxaan waxba ugama baahna. Hadalkaygan kusoo noqdo. Okay walaalayaal, kuwan mucaarad isku sheega, kuwan mucaarad isku sheega, walaalahayo, mucaarad maaha. Waxaanaad arkaysiin Beljiga jooga ee shalay Canfartii, walaalayaal, dadkeenna oo la laynayo ku faraxsanaa ee TV-yaasha soo fadhiisanayay, waa kuwii la banaanbaxayay. Dadku isku dhiig maaha, waa kuwii la banaanbaxayay, wayba garab joogeenba. Ani shaksi ahaanteeda hadday garab joogi lahaayeen oo dadkayga sidaa loo laynayo, oo dadkayga sidaa loo laynayo oo Canfartii u hadlaysay garab joogtay, Ilaahay unbaa i garanaya. Ma jeceli anu inaan isfaaniya dadka isfaaniya meyi, Ilaahay unbaa i garanaya. Marka walaala, kuwa maxay nii sheegi karayaan? Kuwa maxay walaalayaal nii sheegi karayaan? Iminkana Ilaahay amarkii waxaan ku faraxsanahay dadkii shalay la laynayey ee dhulkooga la gubayey, Cundhufiya Cadeyta, maanta Canfartii dhulkoogii Danaakilo meeshii la odhanayay, ninkii Asayas Afaawarqi iyaa ku baaba'ay bilaa biyo. Nacam, wuxuu kaga dhigay digada. Marka Nabadi TV wuxuu leeyahay Asaya Afaawarqi, anuu afkooga ma yaqaano, waan kusoo hambalyeynayaa. Nabadi TV, waan kusoo hambalyeynayaa. Canfarta weli waxba kuma samayn, sidaa iyo si ka badan baan kuu rajeynayaa inaad dadka Canfarta ula dhaqantid. Aad iyo aad Asaya Afaawarqi, thank you so much. Aad iyo aad waan hambalyeynaya Asaya Afaawarqi, maadaama walaalayaal dulum kuma fiicno. Dad masaakiino oo dhulkoogii degan iyo dagaal kusoo qaadeen, iyay gubeen, iyay dhameeyeen. Marka walaalayaal, Asaya Afaawarqina Ilaahay baa usoo diray, xaqii baa dilaacay. Waan ku faraxsanahay ani shakhsiyaanteeda. Haddii aan yidhaaho kuma faraxsan yihi, haddii aan yidhaho walaalayaal kuma faraxsan yihi, waa haddaan nafteeda been u sheegay. Siduu Asaya Afaawarqi Canfarta ula dhaqmayo, ani ahaan Nabadi TV waan ku faraxsanahay walaalayaal, waana ku faraxsanahay maadaama dadkaygii oo la gumaadayo oo shalay lagu faraxsanaa. Yarsuga walaalayaal, yarsuga, yarsuga walaalayaal. Marka aad baan ugu faraxsanahay shaksi ahaanteyda. Marka walaalayaal, sidaan nii sheegayay, kuwan mucaaradka, hadalkayga dankus, kuwan mucaaradka walaalayaal, mucaaradkan waxba islama hayaan. Iyaku waxay mucaarad ku yihiin waa qabiil ee Ismaaciil Cumar Geelle mucaaradku maaha. Bal dadka 30 sano iyo 40 sano dhinacaa jooga, 30 sano iyo 40 sano dhinacaa jooga, walaalayaal, inan yar baa usoo fadhiisanaya, wuxuu odhanaya: "Oh, le directeur Mamasan, directeur de RTD Mamasan, directeur de Fari Mamasan, directeur de Heblaayo Mamasan, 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 Mamasan." Waa ineeto qof xanuunsan, waa qalbigiisu waa mariid. Mamasan, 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 waa ninkan waa mucaarid. Daaseed iyaku waa u qoran tahay. Kii shalay cunay Fu'aad, kii shalay Fu'aad cunay, Canfarigii cunay, ina maxay ahaydeen? Waxaan way magac folfolxumiya, magacdoodana ma qabtay, astafurlahi. Baduul iyo Mojan Kii shalay Ismaaciil, kii shalay sheegaya dhinacan oo dhan waa mamaasan, mamaasan, mamaasan. Horta wuxuu sheegay oo dhan waa run. Directeeradan oo dhan waa mamaasan, beentii maaha, beentii maaha. Ee confiancekoogu gaaniyeynayay, confiancekoogii markuu gaaniyey, Fu'aadna ku tukaday. Kadibna waxaa nii sheegaya 3 bilood horteed sideedii unba u dhacday. Dirayskiibuuba u soo gashadayba labadii xidigood ee Liyadno Fu'aad iyo guufiyaddii player chinoisgii, player chinoisgii Canfartaynete larme crocodile. Canfarta larme crocodile wax la yidhaha ay leeyihiin, way isku hoysiiyaan. Player chinoisgii Canfarta baa loo bilaabay, waa la aamina. Kuwo badan oo tuutuuyaal oo qurbaha ku nool baan arkayay oo ninka ma xidhin isaga oo dareyska calkuu ka keenay. Inata service kareegu markay ku qaadaan ee ku kaxeeyaan, macal dareyskaagii bay ku qaadayaan. Siduu dareyska u hadhay? Sidee dareyska looga reebay? Inata waa wax la isweydiiyo. Ilaahay aqli buuna siiyey, dareyska sidee looga reebay? Marka walaalayaal, mucaaradkan wada ee hogaaminaya waa nooca, waa mucaarad qabiil ee mucaarad Ismaaciil Cumar Geelle mucaarad ku ah maaha. Walaalayaal, gouvernement de transition-gii baan samaynaynaa insha Allah, ina soo garab joogsada. Iga raalaadana, carabkayga marmar baan sida Canfarta u hadlaa. Transaction, transition waan isku khaldaa, si saada waan isku khaldaa, raalaada walaalayaal. Marka walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaa qofka kabahaaga ka talonaysid baa kabihiisa la eega. Annaku Nabadid TV, annaku Nabadid TV, dad badan oo siyaasiyiina nagu jira, aniga unbaad aragtiin iyo aqooyaan Maxamed Cawaale. Marka dadka walaalahay ee Ciise, waxaan meesha ku jiro oo dhan waa ninka arkaya, waxaan inay waxba ahayn waa ninka arkaya. Walaalayaal, qofkaa kabihiisa ka tolinaysa baa kabihiisa la eega. Ninka maanta jeebkiisa wax yar ka bixiya, beritoole Ilaahay hadduu wax u dhiibo, jeebkiisa wax weyn buu ka bixiyaa. Diintaa tiraha sida diinta Islaamkaa tiraha, waxaan anigu leeyahay ma ah. Marka walaalayaal, annaka ahaan magac ma doonayno, iga raalaada, annaka ahaan magac ma doonayno. Annaka ahaan qarankayaga Ciise inaan badbaadino, dhulkayagaan jecelnahay, dalkayaga Jabuuti baan jecelnahay. Reerna ma necebnin, dadna ma necebnin, xaq inay dadku ku wala noolaadaan baan jecelnahay. Annaga Kanadiyanka markaan waraaqadaha buuxbuuxinayna shaqada, wax lagu soo qoraa jira minority, waxaa lagu soo qoraa maatqa minority visible. Anigoo kaliya dee macal ilmahayga haddaan halkan ku dhalo insha Allah, macal ilmahayga minority visible baa ku qormaya, because waa qabyaaladii oo la qurux badneeyey. Marka cusbayaankan iyo waxan iyo iyaku ka minority visible inay gaadhaan ayaan rajaynaynaa, minority visible inay gaadhaan ayaan rajaynaynaa. Inay te First Nation ayaa jira, waa First Nationku waa kuwan dee nativeka, Second Nationkuna waa caddaanka oo kuwa xukuma, inta kale oo dhan waa minority visible. Marka insha Allah waa sidaan rajeynayno. Anoo minority visible iyo ninka cad isku right baan nahay, maadaama ay marmar noqoto qabyaalada waa iska okay, may badanka isku right baan nahay. Marka dadkan walaala minority visible-kooga waa inaan kusoo celino. Qof waliba rightkiisa waa inaan u akhrino, qof waliba taariikhdiisa waa inaan u akhrino. Marka walaala, ujeedadeeda waxaan uga jeedaa qofka kabaha ka tulinaysa kabihiisa eeg. Annaku dowladdeeda insha Allah Belgigaan iman doonaa hadduu Ilaahay idhaaho, waana ku dhawaaqaynaa. Marka dadka shicibka ee Ciise meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan, walaalayaal, ininku kaa dooratiin buu noqonay dowladda ku-meelgaadhka. Canfartuna way ku qasbayin inayna soo raacaan. Uma baahanin Canfar, 5% bay dalka ka yihin. Way ku qasban yihiin Canfartu inayna soo raacaan. Haddii kalena berritole qacmahan ku qaqabanayna, qacmaha ayaan ku qaqabanaynaa. Qasab bay ku tahay inayna soo raacaan. Kuwan kalena, adiga anaa wax kaa dhigay, adiga anaa wax ku siiyey, anaa kursi ku siiyey, aniga daraadday baad ku joogtaa dalka Jabuuti. Canfartana isku macaanaynaysid, Soomaali unbaad u tahay. Canfartana isku macaanaynaysid, Soomaali unbaa u tahay. Berri toole hadduu gaal inat weligoodba gaal bay Canfartu la kaashatahay, hadduu gaalkaa soo qacan qabto inanka yaree cusbayaan amba inanta yaree cusbayaan, dalka orod baad kaga bixi. Ilaahu Ciise haddaa mar waliba ku socol celi, because annagu dad dhabaraan nahay, dad lala noolaadaan nahay, dad dadka xishmeeyaan nahay walaalayaal. Marka adu ku ducayso, Ilaahayou Ciise haddaa. Canfari nukis ma taqaanin, annaka Canfar isnaqaan. Marka sidaa baan leeyahay walaalayaal, dadkan quluubtoodu, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku sheegay suurata Albaqara mucaaradka, maadaama markuu qofku qalbigiisu madoobaado, markuu isagu qofku isla saxsan yahay, markuu qofku isagu isla saxsan yahay, markuu isagu qofku been iyo munaafaqad wado, Oo isla saxsan yahay oo qalbigiisu madoobaad, oo sheekhyaashii Ciisaa laga kari laayay, Sheekh Muuse iyo inta lamida, Sheekh Cusmaan iyo inta lamida. Walaalayaal, Ilaahay quluubtooda iyuu madoobeeyaa. Marka quluubtoodu madoobaato, Ilaahay wuu sii madoobeeyaa, kadibna Ilaahay naartuu geliya. Anigu waxaan leeyahay maaha, waa waxaan daliishiisa na tusayo, waxaan kitaabka Qur-aanka Ilaahay anuu soo daliilinaya oo Suurat Albaqara, because walaalayaal, anigu midaan ahay Ilaahay kitaabkiisa ayaan soo daliishaa, aadna diintaan ugu xidhanahay, midaan ahay aad diintaan ugu xidhanahay, nin qof Ilaahay ka baqana waanahay shaqsi ahaanteyda. Marka walaalayaal, marka wax waliba aan isla eegayo, aan badoodoonayo, anu waxaan ka eegaa Qur-aanka Ilaahay amba taariikha iyo waxa baan dabagalaa, because dad mutacalimiina jira, dad mutacalimiinoo wax bartay, PhD baa la haystaa, doctoraa baa la haystaa. Hameenkii gaal yar, gaal yaroo doofaar cunay wuxuu sameeyey iyay cabbaan. Tacliim waa la dhameeyey, hameenkiina waa la bahdilanayo, litrad khamriyo vodkaya iyo litrad maxaa ahaydeen khamriga Isaaq ugu jeclaayeen, waxaa la odhanay Captain Morgan, Captain Morgan, waxaabay wala cabbaan, waxaabay wala cabbaan. Hadda PhD baa la haystaa, doctora baa la haystaa, because diinta Islaamka kuma xidhno. Waxaad doontid hayso, baasku waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka haddaad haysan, walaalaal, waxba ma tiid, baaba baa tahay. Marka walaalayaal, intaan u gudbin Cabdiraxmaan Bashiir, ila dhegeysta, ila dhegeysta Qur-aanka Ilaahay. Dadka quluubtoodu madoobaatay sida munaafiqiintan, dadka waalaya ee mucaaradka, ee mucaarad qabiila, ee mucaarad qaran hayn, mucaarad qaranka Jabuuti maaha, ee waa mucaarad qabiil mamaasan la idhaah. Allaha ka caafiyo. Ilaahu Suurat Albaqara ila dhegeysta in yar, waa midhir ii samra. Markaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaan u gudbaynaa.
ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء.
Walaalayaal, Suurat Albaqara waxay macnaynaysaa wax walibaan anigu nii macnayo. Dadku markuu quluubtoodu madoobaado, Ilaahayna quluubtooda uu sii madoobeeyaa, kadibna naar buu geeyaa. Waxay sheegayaan iyo waxay leeyihiin way isla saxsan yihiin. Dadka ayaad arkaysiin baraha bulshada, munaafiqiinta ayaad ku arkaysiin, hadday mucaaradka noqoto iyo hadday muxaafidka noqoto, quluubtooda Ilaahay wuu madoobeeyay. Qofka haddii laga kari waayoba, qof dhintay, qof dhintay qofka laga kari waayo waa qofuu Ilaahay quluubtiisa madoobeeyay, ku farxaya, ku qoslaya. Dadka walaalayaal waxba nima wadaan. Nin indhala, nin indhala halkuu ku geynaya? Nin indhala halkuu ku geynaya, walaalayaal? Bale ninkaan weydiiye. Qof xaya loo baahan yahay, qof waxaa loo baahan yahay dowladdan iyo qaabka loola dagaaltama garanaya. Arrinta Fu'aad hadday walaalayaal maantay qoyan tahay, maantay qoyan tahay, annakii aqooyaan Maxamed Cawaale hadday nooga baxaan arrinta Fu'aad, hameen Fu'aad meeshaa ma seexanayo. Made waxaa soo batay, waxaa soo batoo kaa yaabinaya kuwii shalay Ismaaciil Cumar Geelle sacabka u tumayey, sacabka u tumayey, maalintii ogaadeen Fu'aad inuu la qabiil yahay iyay ka wala baxeen EMBdii. Tuu Bruxelles joogto imika ku dhex waalatay baraha bulshadii iyo ku Minneapolis joogo oo muxuu ahaa Maxamed Cawaale cisho hore waraysi la lahaa Maxamed Cawaale, isaga iyo nin kale oo la yidhaaho Zakariye oo Universal TV u shaqaynayay. Indhahu yaryareeyey markuu ka yidhi Maxamed Cawaale oo shalay adiga Ismaaciil Cumar Geelle sacabka u tumay, maanta maxaa dhacay? Maanta maxaa dhacay? Keen wejigiisaaba na tusiba, wejigiisaaba na tusi bahal munaafiqa. Shalay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameynaya uu fiican yahay, maanta markuu ogaaday Fuaad inuu la qabiil yahay iyuu dowladda Jabuuti xumaan ka sheegaya. Shalay intii dadka kale la leynayo o dhan dowladdu way saxsanayd. Marka walaalayaal, dhibaatada dadka haysato waa dhibaatooyinka nooca, dhibaatooyinka noocaabaa dalka ka jira, dalka dhibaatooyinka noocaabaa ka jira. Aw videogii Waa kan kanaa ni tusaya, waaba ka naxayba waraysigaa daawada Nabadi TV ka daawada.
If you manage a team, you should be using Monday.com. It's a platform to manage any team and any project. Marketing campaigns, classic project management.
Weeye wiil dhalinyara oo Officer oo beelooda oo shaqadiisii loo geystay tacdiib amba maxaa la yidhahdaa
Waa kan munaafiq aw joogo. Kani walaalayaal kani maxaa la yidhaa? Bulaale, bulaale, ah. Kan
waxaanay gaaladu yidhahdeen abuse oo lagu shaqadiisii lagu wuxuu waayey, ma garanaysaa, xorriyaddu shaqada uu qabsanay uu waayey.
Kayaad arkaysiin walaalayaal, waa dadkii Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle Minneapolis kusoo dhaweynay ee odhanayay "Ismaaciil qurux badane, Ismaaciil qurux badane, ma oyno Ismaaciilo, ma oyno, ma oyno." Maxamed Cawaale siduu bahdilay waad yaabaysaa, because markii uu ogaaday inuu Fu'aadla qabiil yahay, ekiibka waan isqanjeerinaan anigu saaray maogsoonta, ekiibka waan isqanjeerinay iyaan u saaray iyo tuu imika Bruxelles joogto ku waalataba baraha bulshada waxay ka sheekeynaysa ma fahmaysidba. Marka walaalayaal, annaka nabadiidaan haddii arrintana nooga bixi lahaa walaalayaal, hameen ma seexdeen. Iminka welina arrintu kulushahay. Marka walaalayaal, dadka shicibka ee dhegeysta Nabadi TV ee daclada adduunka jooga, intaan Cabdiraxmaan Bashiir u gudbinayo arrinta Soomaaliya, bal codadkay noo soo dhigeen baan dhegeysiinayaa dadka mudaharaadaya. Nabadiidow inay ta hadal waa la yska hadli un de, inta la hadli karayo waa la yska hadli, ee hadalku faa'iido ma leh. Bal joog, bal codod badan oo sirara igu jiro, markaa ma jeceliyi dadku inay la malqaan cododka sirarka oo aniga ii gaara oo ininkanayna dhegeysiin doono. Isug aan ininkanayna dhegeysiin doono walaalayaal, mar dhow yar sugaa, bal codkaan eeganayaa, markaa waana dhegeysiinaya. Allahu laa ilaaha illaa huwa. Haa, waa kan codku, waa kan, isug ila dhegeysta. Ninkan waa nin Ciisa oo furlabaa oo UK jooga oo waa sheekh, waa nin sheekha ninkan. Brother, Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya waxaad jeceshiidoo dhan Allah ina ku siiyo. Qof fiican baa tahay. I wish the best.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiidin adeer, waan ku salaamay.
Dhegeysta.
Waxaan rajeynayaa adig isku fiican tahay iyo fahmiygii iyo qof kastaba, insha Allah annaguna isku fiican nahay. Walaal, waxaan doonaya inaan kaala yara hadlo sheekada Jabuuti. Qof kastaba way cabsan yahin waxaa meesha ka socda. Waxaan doonaya inaan fikrad yar aan kugu darsado. Maadaama anagu dee aan joogno Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meel kasta, maad aragtay ay dadkii gudaha joogay sida loo galay aad og tahay in la dilayo, in la xidhayo. Dee Jabuuti waad aragtay in adeerow waa dhul kulul weeyaan. Marka dadkii hadday dadkii mudaharaadayay waad ogtahay inay biyo iyo ay cunto iyo waxay u baahan yihiin. Dee qof dadka marka kacdoon ay sameynayaan amba revolution ay sameynayaan, qof kasta waa inuu caawiyo gudaha iyo dadka meesha waddanka joogaba. Marka fikraddan kuusoo jeedinaya waxa weeyaan in adeer dadka mudaharaadaya in mataqaanaa cunto iyo biyo dukaanadu iyo maqaaxiyuhu ay u qaybiyaan. Maadaama adigu dee aad ku leedahay presence mediaga baraha bulshadana, qof caan aad ka tahay oo mataqaanaa la ogyahay inaad ciisaha oo dhan aad mataqaanaa wax mataqaanaa isku keenaysid oo arrimaheena ka shaqeeya, waxaan odhan lahaa in adeerow qofkay run ka tahay, ilan waxaa la yidhi mataqaanaa kelmaduhu waxa weeyaan cheap, hadalku waa cheap baa la yidhi, laakiinse ficilka ayaa dadka lagu kala saaraa qofkay daacad ka tahay iyo qofkay daacad ka ahayn. In adeerow waxaan odhan lahaa inaad dadka aad ka ururisid lacag, mataqaanaa dadkii loo diro, amba maqaaxiyaha la siiyo amba dukaanada la siiyo, si dadka mudaharaada ee haraadka iyo cadceedu ay ku dhacayso loogu qayqaybiyo siday ugu baahan inay guriga tagaan iyo yaa daranyo iyo waxaas, maad aragtay, siduu dee kuleel kuu dilay waa ibni aadan sideenoo kale. Marka in adeero fikradda insha Allah inaan kugu soo darsadaan doonaya, aniguna waxaan ka yahay afka hore insha Allah haddaad bilowdid mataqaanaa lacag dadka loo ururinayo Jabuuti. Walaa in adeer aday kugu xidhan tahay, maxaad fikradda aad ka leedahay?
Aad iyo aad ninkan fikrad fiican buu ii keenay, waana run. Hadalladu waa cheap, hadalladu waa cheap. Waxaan meelahan waraq waraq kale everyday soo gala, ficil baa meesha loo baahan yahay. Walaalayaal, annaku ficilkii iyo maladii waan haynaa. Dadka soo banaanbaxaya ee la waalaya ee kuwan waalaya, "Soo banaanbaxa, soo banaanbaxa," maxaad u haysin markay dadku soo banaanbaxaan?
Shalay dadka inaku kuwii lugooya sooma tihiin xisbiga US Center? Aakhirkii waxaa kala baabiyey xisbiga MRD-ga ee wuxuu Ilaahay nacay watay iyaa baabiyey aakhirkii oo uga baxay. Dad baa ku shaqo beelay, dad baa lagu laayay, dad baa lagu dilay. Markaa dadkan soo banaanbaxaad ku haysiin, welina hameen soo banaanbaxa aad ka leedihiin, dumar iyo dhalinyar maxaad u haysiin? Annaku shaksiyaan, walaalayaal, haddii aad nagu taageertiin dowladda kumeelgaadhka ee dalka Jabuuti, dhalinyarta annaka una daba joogsadaan ee naga dhegaystaan waxaan annaku leenahay. Walaalayaal, waxaan nii sheegaynaa inaad markaa banaanbaxaysiina na garab joogsanayno oo naga warhaynayno lacag ahaan. Ininkainata teeraankii jooga, ininkaa teeraankii jooga, lacag ahaan iyo wax waliba ku banaanbaxaysiin inaan naga warhaynayno. Walaalayaal, iyaa nagu ballama. Waxaan soo banaanbaxa nagu hayoon maxay nii hayaan? Waa meelba iskaga soo duubeen sideedoo kale ama dhulkaabay ka cabaadayaan. Kadibna marka lacag soo dir la dadkan, walaalayaal, aad mucaaridkaga ka dhigaya, toddobaadkii maalin bay, bishii maalin bay qadeeyaan, caydh bay qaataan. Dadkan dad shaqaysta maaha, confinement bay ku jiraan, dad iska hondikaaba weejaan. Canada markaan soo galay, 6dii bilood ee ugu horreysay intaan sharciga sugayay ayaan caydh qaadanayay. Anigoo nin weyn oo ciisoo mamaasana waan xishooday. War waxaan maxay tahay baan dhinayo 625 beed waqtiga yagii. Waa dee mise maxaan ka hadlayaa? Waxaan ka hadlayaa 5 sano horteed baan ka hadlayaa, 5 sano horteed. Adigoo nin weyna waxaan waa 625 balay baydh. Waan iskaga soo orday magaalada Winnipeg, magaalo la qadeeyaba maaha, oo magaalo qurux badan, xalka dumarka, magaalo aada u qurux badan ee waa ka soo orday. Edmonton baan iska yimid, Alberta. Marka walaalayaal, dadkan lacag hadday noqoto, xataa ka waxaysta, walaalayaal, waa bakhayl. Ciise Ciise ma siin karayo. Cusbayaan iyo maxaa ahaydeen Canfarta isku macaanina Jibuusiyaanite jir. Canfartu waa dad xumaan, walaalayaal. Canfartu waxay leeyihin, waa kan gabadhii waan salaamaya, xasoobaha ayadii Canfarta ismoodeysay ee Carabta, waa Carab asalkii Turki, waa ku salaamaya ayka. Marka walaalayaal, waxaan ilahay Canfartu waa genetic, xumaantu waa genetic, waa genetic, Ilaahay baa ku abuuray, kuma daweyn karaysa. Marka walaalayaal, annakana soo garab joogsada Nabadid TV. Walaalayaal, waan ogsoonnahay 99.99% Ciisuhu inay taageersan yihiin Nabadid TV, walaalayaal. Marka annakana soo garab joogsada, annakaa dhaqaajinayna meesha Ismaaciil Cumar Gelena. Walaalayaal, annaka markaan leeyahay kuwa iska xanuunsan baa jiro, Ilaahay dee xanuun mamaasan ku riday. Waar waa 12-ka qabiil ee Ciise, 12-ka qabiil ee Ciise. Canfartuna dalka waa 5%. Qasab bay nagu soo raacayaan annakoo u baahnayn, qasab qasab iyo nagu soo raacayaan annakoo u baahnayn. Marka walaalayaal, hoggaankana shicibku waxay doortaan baan u dhiibaynaa. Ilaahay xanuunkan hanaga masaxo ee mamaasanka, Ciisaha kalean u dhiibaynaa insha Allah haddii Ilaahay dha. Dhinaca baan kaga baxayaa. Walaalayaal, siaad ogsoontihiin, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir amba siyaasi Cabdiraxmaan Bashiir, markaan anigu dhaliilayo Nabadiida, anigu markaan dhaliilaya anuu Nabadiida Cabdiraxmaan Bashiir, sheekhuu Nabadiid caayaabaa tirahan. Waryaa doqmaha, kuwa doqmaan la hadlayaayoo gaara amaha dadkay daawana, kuwa iska aada u doqmaa ayaan gaar ula hadlaya. Cabdiraxmaan Bashiir markaan anigu ka hadlayo, waxaad moodiin inaan weerarayo, inaan nacabahay. Si kastaba waad u falanqaysiin arrintayda. Waxaan iga yidhi Cabdiraxmaan Bashiir waa ninkii shalay odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle u duceeya. Ismaaciil Cumar Geelle uu qurux badan yahay, maanta uu nool yahay, been kama sheegayo. Miskiid Xamuudi waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Miskiid Xamuudi 15 sano horteed wuxuu nagu xadiisay Miskiid Xamuudi guudka, wuxuu ka sheekeynaya zinada amba ragga iyo dumarka sida xaaraanta iskugu galmooda. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ninkii naga yidhi haddii waa amblaan bibli keligay maaha, qofku xataa hadduu zinada deyn kari waayo buu yidhi kaapood ha xidho. Kaapood maxaa la yidhaahaa? Amba the condom baan Canadianka nidhaanana condom, ama dadka Soomaaliyeed haddaan u macneeyo, ninkii naagta markay isku galmanayaan siday gabadhu u ureysan, waxaana xidhaan, waxaanay xidhaan kaapood xidha iyuu yidhi. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uu nool yahay maanta, waa ka Ottawa jooga. Waa ninkii saa nugu xadiisay. Markaa dadku badanka waxay odhanayaan Nabadiid waa qabiili, Nabadiid Cabdiraxmaan Bashiir buu eryadaa, waa qabiili. Markaad leedihiin, iyaan qabiili ku ahay? Inta xanuunsan iyaan qabiili ku ahay? Annakii Cabdiraxmaan Bashiir isku qabiil baane.
Ininka unbaa Ciisaha kalema kala yaqaanaan. Dad badan oo aqoon baa jira. Yonis Muusaha, Sacad Muusaha, Bidda Muusaha, Akhtimuuro Muusaha iyo Mamaasanku inay isku qabiil yihiin dad badan ma yaqaanaan. Ceeleeyaanana isku keenya dhaha ceeleeye, sida Fuurlabaha, Horoonaha, Uurweynaha. Annaku ceeleeyaan dusha isku nahay, ceeleeyaan dusha iskugu nalay. Marka cusurnimadu waa maxay? Runtu ma cusurnimoa? Bal ninka Cabdiraxmaan Bashiir ee walaalayaal aad sheekha leedihiin halkuu ka arkay, halkuu ka arkay, halkuu ka arkay walaalayaal Canfartu dalka Jabuuti inay ka yihiin 80%, 80%. Yarsuga walaal, dadka igu soo celceliya anoo live ku jira waa block, markaaba lama sugsugo anigu. Okay, markaaba walaalayaal ma sugsugo, iga raallahaada, iga raallahaada. Waan sii diraa dadka sidaaya. Markaan anu codka nii furo unbaa soo qabsan karayseen, intaa kale waa block. Anoo adiga ku garanaya ku bloogaya, because anuma jeceliyi. Waxaan anigu markaan wado qofbay ma soo wici karay. Markaan idhaha hadalkaan siiyey waa hadli karaysi. Intaa kale hadday soo wacdi waa block, anoo ku garanaya. Marka walaalayaal wuxuu yihi 80% Canfarta dalka Jabuuti. Maadaamay hadde dadku ay barteen wuxuu yahay Cabdiraxmaan Bashiir, maadaama ay barteen cadhahun guri ka kacda, cadhahun guri ka kacda, cadhahun guri ka kacdaa tahay, 70% bay yihiin buu yihi Canfartu, 70%. Marka Ciisaha, Soomaalida kale, Cusbayaanka iyo Carabtu waa 30% miyaa? Halkuu ka arkay? Shalay buu Etoobiya ka yimiday, shalay buu Etoobiya ka yimiday, waraaqadaa loo sameeyey ciisanimo. Halkuu ka arkay Canfartan? Imiga wuxuu leeyahy Canfarta isku macaanee, Canfarta isku macaanee, Canfarta, Canfarta, Canfarta isku macaanee buu leeyahay. Canfarta 70% dhe oo Canfarta isku macaanee, Canfarta wax kaa dhig. Canfartu dalka Jabuuti marka laysku geeyo boqolkiiba maaha 100,000ba ma gaadhayaan. Marka walaalayaal waa dadka nooca ayaan leeyahay anigu waa munaafiqiin. Ciisihii oo dhan yaa ka yaabay war wuxuu Nabadiid sheegay waa run. Walaalayaal anu dadna shaksi ahaanteyda ma ribeeyo, dad ma cambaareeyo, dad ma cambaareeyo walaalayaal, dad ma cambaareeyo shaksi ahaanteyda anigu midaan ahay, because waalidaday waxay bareen territoirkaa dhulku sheegayay 70% mee dhulka xalkay degayin wax Tajooriya Ubukhayn iyo tuulooyinkan hoos yimaada Yoobaki, Casaceela maahane xalkee bay degaan? Xalkee? Ciisuhu waa Jabuuti, waa Jabuuti, Carta, Cali Sabiix, Dikhil iyo eriyadaayoo dhan, Holhol eriyadaayoo dhan. Halkee Canfartan uu sheegaya ay degan yihiin? Maanta magaalada Obock amba Tajoora haaf Ciisa la degan. Canfartu waa dad sii baabaaysa, en voie de disparition ku jirta. Canfartan uu ka sheekeynaya waa Canfartee. Iska daa, iska daa Canfarta Jabuuti. Etoobiya markay noqoto walaaleel, Etoobiya kilin bay leeyihin Canfartu, kilin bay leeyihin la yidhaha kilinka labaad. Saddexdan degmood, saddexdan degmood, Cundhufo, Cadaytu, Garmulug, Qarbaciise, wallaahi waxaa ka badan, waxay ka badan yihiin Canfarta degan kilinka labaad iyo Ciisaha intaa ka badan yihiin walaalayaal. Ciisuhu waa boqol, waa 700,000 weejaan Ciisuhu. Canfarta kilinka labaad degay ka wala badan yihiin Ciisaha saddexdaa magaalo degan. Ilamaayo milyan baa lagu sheegaa. Marka walaalayaal moojaan xalkuu ka arkay anigu fahmi waaye, anigu fahmi waaye walaalayaal xalkuu ka arkay. Marka walaalayaal waa ninka arkay Cabdiraxmaan Bashiir, waa ninka arkay kii shalay aniga igu dhaliilayay Nabadiidoo qabiili baa tahay amba Cabdiraxmaan Bashiir baa nacabta. Maanta waa ninkan indhiina ku arkay wuxuu ku sheekaynayo. Marka walaalayaal siyaasadda Jabuuti dhinaca baan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiraxmaan Bashiir baan kaga baxaya. Walaalihiina Soomaaliyeed baan usoo noqonaynaa. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed, Soomaaliya horta gobonnimada waqtigan qaadanayna waa dadkiina soo garab joogsaday, siiba Soomaalida koonfurta la idhaaho, min Puntland ilamaayo Kismaayo, oo waktigii ciidamadeenna waxaa soo tababaray jabhadeennii nin la odhan jiray Jenaraal Daawud. Jenaraal Daawud nin Hawiyo Abgaalo buu ahaa. Waxaana soo garab joogsaday ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka laga reebo waqooyiga amba beesha dhexe amba kuwan Boorama marka laga reebo, inta kale wayna soo garab joogsadeen, wayna soo gargaareen, wayna soo gargaareen, wayna soo garab joogsadeen. Walaalayaal maanta dadkiina soo garab joogsada shalay Ee maalkoogii nagu bixiyey inaan maanta u kala heelinno oon la rafanno dadka cadowga Soomaaliyeed ee maamulka beesha dhexe ee Somaliland la idhaaho oo Etoobiya wadata, Etoobiya iyakoo wata, inaan dadka walaalaheena ummadda Soomaaliyeed aan uga heelino waa wax la yaab leh. Marka ummadda waxaan doonayaa inaan u sheego, siiba dadka Soomaaliyeed, Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, mar waliba ininku wax fiican baad u haysatiin Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Gelle waa cadowga Soomaaliyeed, waa ninka ka shaqeeya dhibta Soomaaliyeed mar waliba. Walaalayaal, waa ninka dad kuwan afka duuban ee Al-Shabaab hubka Jabuuti uga geeya, waa ninka hubka laysku laynayo, laysku dilayo iib geeya. Nin Gooshee la yidhahaa iib geyn jiray oo Badaraxaana, kii maanta waa laga dhaadhiciyey meesha oo barakaasiye baa la geliyey. Waxaa geeya hubka iyo waxaana waa rag kaloo cusub iminka. Marka walaalayaal, Ismaaciil Cumar Gelle mar waliba, mar waliba, walaalayaal, raalli aado, mar waliba walaalayaal, Ismaaciil Cumar Gelle fidnadda, kelmadda fidna ee Soomaaliya waa ninka dhex wada, waa Ismaaciil Cumar Gelle. Walaalayaal, ninka dhex wada waa Ismaaciil Cumar Gelle. Shalayna markii daraadna markii la keenay madaxweynaha maamul beeleedka Somaliland iyo Farmaajo, Farmaajo waa nin aqli badan shakhsi ahaantiisa, waana hambalyanaynaa. Nabadi TV taageero buuxana waan kula garab joognaa, mudane madaxweyne aan kuleenahay, arrintana sidaa u wad. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa inaan kuu macneeyo intaan taniis dul taagin dowladda Jabuuti waxay u qabato maamul beeleedka beesha dhexe. Jabuuti waxay ka bixisaa ciidamada booliiska, ciidamada militariga, dowladda Jabuuti baa bixisa. Inata hay-aduhu waxba ma siinayaane, hay-aduhu lacag intaa laga ciidan kaga bixiso ma jiro, taa dowladda Jabuuti baa siisa. Baandhan, mudane madaxweyne Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeed, baandhan oo BCI da la yidhaho, baananka ugu waaweyn Faransiiska iyo dowladda Jabuuti gaaroon ka noqotay, Hargeysu ku yaallaa. Mudane madaxweyne, waxaa la geeyaa lacagta Jabuuti 60% maaliyadda Jabuuti amba bajetka Jabuuti 60% waxaa qaadata maamul beeleedka Somaliland, 40%na dadka reer Jabuuti baa ku nool, dadka daayeerta u ekaadaad arkaysiina maqsinyaasha iyo jeelasha lagu xidho. Markaa mudane madaxweyne, mar waliba waxa dhabarka kaa jebinaya, mar waliba dowladda walaalaheena ee Soomaaliyeed diidan, ee Soomaaliyeed diidan, walaalayaal, waa Ismaaciil Cumar Gelle. Taa uu habartan uu qabo, habartan uu qabo xilkii dalka u dhiibay isagu way ka adag tahay, shaabuug bay la dhacdaayo, ma oga Ismaaciil Cumar Geliyo waxaa waaye se jirin. Annaku waagii hore baa sidaan u haysanay, ee markaan runtii ogaanay isagaa islaantiisa ku shaqaysanaya Ismaaciil Cumar Gelle. Marka mudane madaxweyne, waxa dhabarka kaa jebinaya, waxa Itoobiyaanka wato, waxa ummadda Soomaaliyeed rabin inuu isku keeno waa Ismaaciil Cumar Gelle. Intaa oo dhan iyo dowladda Jabuuti u qabataa beesha dhexe. Safaarad bay u waxaysay, safaarad iyo u waxaysay oo Jabuuti ku yaalla, cour constitutionnelle amba ambassade iyo dalka Jabuuti ku leeda maamul beeleedku. Jabuutina ambassade bay u geysay. Maxaa uga bahaynaa Puntland? Puntland awow baan u nahay, ciyaalkii qurba lacag iyaku siyaasadda way yaqaana. Intaa haddaan u qaban lahayn goor horaa Puntland la aqoonsanaan lahaa. Raggan fankaaye hees kuwan heesay ku fiican yihin, caada laga tegay cadho ilaah bay leedahay. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, annaka ahaan, shicib ahaan, Nabadi TV afka Ciisaha 99.99% ninka ku hadla weejaan adduunka, around the world, adduunka waa ninka quraatay afka Ciisaha 99% ku hadla. Annaku mudana madaxweyne, haddaan dadka dhulka lahe aan nahay ee Ciise, mudane madaxweyne, weligeenba Soomaali baa nahay, dad Soomaali jecel baa nahay. Dadkii lagu laayey annagu taariikhda kama sheekeyno. Sidoo kale lahaa cishadii hore, lacagtii dadkii la laayey mag inaanana siiyo uu lahaa Muuse Biixi, annagu ma nihin, because annagu laandheeraana. Dadkii 60kii markay Soomaaliya qaadatay gobonnimada ay shaco ka taagay xiniyahooga kaga taagay calanka Soomaaliya, Ciisuu ahaa ay shaco ka taagay. Dadkii lagu laayay maalin qura 60,000 oo Ciisaa lagu laayay, maxaanku idhahaa, ay shaco, rag Ciisay ahaayeen, hablo Ciisay ahaayeen, ciyaal Ciisay ahaayeen, iyakoo midnimada Soomaaliya u ooyaya oo shucuur Soomaaliyeed ku jirta. Kuwan maanta magna sii yeelana Muuse Biixi wuxuu ahaa iyo qolooyinkan maamul beeleedka kuwii leynayay iyaka iyuu ahaa ee diyaaradaha la dhacay. Marka walaalayaal, annaku raaligelin ayaan ka bixinaynaa, mana arrintaana kuma jirno, arrintaana ma raacsanin. U fiirsada walaalayaal, baraha bulshada iminka waxaa ku batay walaalayaal Isaaqii oo cabaadaya, siiba gaaraan Sacad Muuse, iyakoo lahaa Isaaqa kalona soo gaadha, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle laga qaadaya, gaajaa nagu dilaysaa, Ciisihii way kaceen, iyakoo kuwayo. Marka walaale waxaa macnaynaya siyaasi beesha dhexa ah oo Isaaqa. Ila dhegeysta arrinta Fuaad, xataa uu diidaya inuu ka hadlo. Maxaa naga
Adiga maad ka bixisa? Maxaan aniga tayadii baan arkaya igu duldumaysa Somaliland.
Aan kaa dhex galo iyo ogolo su'aalahayga ogolo inaan
Maxaad iga dhex gelaysaa? Anaa ka hadlayna. Miyaad aragtay Dhulbahantay dadka aflagaadinayo caayay? Miyaad aragtay Gadabursi dadka aflagaadinayo Soomaaliya caayay? Waa maxay hadeer waxaan isaa haye ee afxumo? Nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tar. Hadday wax tarayaan kuwa ugu afka xumay waa kuwii Siyaad Barre la joogay. Isaaqna geensigiisii iyo fulihiisii iyo nacaskiisii iyo fariidkiisii waxaa la kala qoray sideetanadii.
Iminka hadalka ugu dambeeya aan isla eegna waxa weeye askarigaa Jabuuti ku xidhan.
Waana dee Hargeysa ku xidhnay. Ma ku dhintaan jeelka Hargeysa dad? Ma ku dhintaan? Adigu waxa dee weli Somaal wakreysaa ma ku dhintaan jeelka Hargeysa?
May. Ma caddaynayno ilaa iminka anaga riboodna soo gaaray caddaynayo qof Hargeysa loogu xidhay, qof Hargeysa suuli lagu xidhay ama arrinta noocaasa kala kulmay, laakiin muuqaalka soo duubay inuu suuli ku jiro soo duubay Cali
Inay ka dhacdayba suuliga waarorta suuliga adigu miyaad tagtay? Waarorta suuliga miyaad tagtaa? Waa ma tegin adeer, maad suuli maad.
kadib markii dowladda dalka Jabuuti.
War tanaa dumaysa, tanaa gurmad u baahan. Ninka Somaliland ee gurmanayo ee tala hayo, Somaliland baa kaaga baahan. Yaa mufaraqa almaraq ala baytuka axaq baa la yidhaha. Ninka ka talinaya Jabuutiyo tana tale kaaga baahan. Maxaa talada wanaagsan inooga siinaysaa Ismaaciil Cumar Geelle? Hadda tala wanaagsan haysa Muuse Biixigana u baahanay oo cid marisa.
Walaalayaal, waa ininka arkaya, waa ininka arkaya walaalayaal. Dadkii ugu afka xumaa buu kuleeyahy odagan waa dadkii Siyaad Barre la shaqaynaya. Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu ku naxariiso. Jarnaal Caydiid, Ilaahu naxariiso. Ilaahu dadkii Soomaaliyeed ee dhintay Ilaahu naxariiso, annakana nooga daba naxariiso. Ilaahay baa qof waliba garanaya saacaddu dhimanayo. Marka walaalayaal, dadkan maanta cabaadaya Ismaaciil Cumar Gelle yakaa dan ku qaba, annaku dan kuma qabna Ciise. Ismaaciil Cumar Gelle iyakaa ku dan qaba. Waa ninka arkan, ninka run buu sheegay dee. Siyaasi reeraha kaloo dadka aflagaadeynaya ma jiro wax Isaaqayn. Iminka Facebook oo fiirso, Sacad Muuse na soo gaadhaay, Habar Jeclay na soo gaadhaay, jeegaan bay isku yihin soomaa, na soo gaadhaay, na soo gaadh. Nin baa iga qoslaysiiyey ameen hore, Habar Yunis, wuxuu iga nabadiid iminka cabaadka ka dhacay oo adiga arkay buu yidhi, na soo gaadhaay Isaaqow, na soo gaadhaay. War annaku waxba ma soo gaadhayna buu yidhi, inakuna kaniiska kaxeeya, kuwana naga soo dareeriyo noo keena. Waa ballan baan ka yidhi inaan soo dareerinayno, taa layskuma haysto. Marka walaalayaal, barnaamijkayga Nabadid TV ahaan dad badanna waan arkaya iisoo qorqorayo, fursadna siile. Walaalayaal, fursad baan siinaya, waad soo wici karaysiin. Waxaad iga soo wici karaysiin Cadaaladiid waa Nabadiid. Waxaad iga soo wici karaysiin, maxaan idhaahaa, Nabadiid Cumar. Waxaad iga soo wici karaysiin lambarkayga WhatsAppka. Horta gabadh baa jirta Xamar oo joog Ciisa. Dadkii Xamar iminka doorashadii baa la dooranayaa. Gabadha waa gabadhii Ciise Sacad Musaid, iyaduna inay hadashay rabta niyo muddo fursadiisiiba igu haysay. Bal joog, bal waan gelinayaa. Intaan lambarkayga waa nii soo qori, jooga, qof walibaan soo qabanayaa. Nacnac lama iman karaysa. Waxaan ka hadlaya ad ka hadlay, haddii kale waad soconaysa. We don't need you. Iyo dadka idhaa Nabadiidaan ku taageersanay, waxayna ka hadashid maahayn. War anigu waxba taageero kaagama baahin, taageero kaagama baahin. Waxaan anigu aaminsan yahay ayaan ka hadlaya, danta Ciisaan ka hadlaya. Cusbayaan haddaad tahay Canfar iya idaawo kahaydhi ayaa kuu fasaxay inay daawatid. Ani hay daawan kuma baahan yihin. Dhegeyso, barnaamijkan waa barnaamijka ummadda koonfurta, dadka koonfurta iyo dadka Ciisaha. Daaseed intaa wax dhaafsan lama malqi kara. Adeer macaan, soo hadlo. Muxuu leeyahay kani codayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiid TV iga qabo, please.
Okay, alo.
Asalaamu calaykum.
Codkaaga nooleysii.
Asalaamu calaykum, may maqashaa?
Si fiican, barnaamijkaa la socotay.
Magacaygu waa, waan kula socday aad iyo aad. Waan ku salaama horta marka horeysa, nabadgediina adeer.
Sax.
Anu nin Ciisaan ahay oo dax goba.
Ay. Landheere, soco.
Marka arrin yar oo niyaddan ku hayay inaan kuu sheego ayaad isyar dul taagtay mar.
Sax.
Waad ka baxday, moogtahay.
Sax.
Waxaan rabay inaan mid kuu sheego.
Sax.
Dadkeenan Ciisaha ah, dad waaweyn oo waxaad arkaysaa markaad qolamaata aad ka tiraa Ciise ilaa jilibku ka yahay kuu gaarsiinayo.
Sax. Sax.
Moogtahay.
Sax.
Marka dee carruurtii yaryareed ee iminkana maxayba Ciisaha ka baranayaan ka garanayaan?
Dadkii waaweyn baaba garanayn.
Waayo dadkii waaweynaaba, dadka waaweyn baaba garanayn.
Sax.
Marka waxaan kaa yar rogay inaad xoogaa yar ilaa 10 midhidh aad dadka Ciisaha bartid. Ciise halkuu ka yimiday, markuu saddexda yahay, markuu lixda yahay, 12-ka, 44-ka gandaha,
Sax.
daloolkii abgaalka, ogaaska sidii loo soo doortay. Arrinta Ciise oo dhan baan rabay inaad maalinba swiifi aad ka dhigtid oo 10 midhidh dadka siisid.
Insha Allah waxaan sameynayna adeer, hadalkan kuu dayn adaa watee. Sabtidan soo geli doonaa. Waxaan horta bilaabi doonaa dhalinyarta inaan baro Ciisuhu markuu yahay lixda iyo markuu Ciisuhu 12-ka yahay iyo siduu Ciisuhu kala galo iyo jilbiyaasha inaan kala baro. Waan ku dadaal because macal dumar waaweyn oo garanayn baa jira. Inaad cusbayaanku waxay dadkan u qabsadeen bebeenta Bin Axmed iyo waxa waa reasonka. Insha Allah inaadeer waa fikrad fiican, ku soco.
Weeyaan. Marka saasaan rabay intaas inaan kuu sheegaan rabay. Ta kalena wallahi dadaalkaad wadi waa dadaal wanaagsan.
Sax.
Halkaa kaga wad baan ku oranaa walaal.
Aye inaadeer.
Waan kusoo salaamayaa.
Ay.
Intaas fursadaasaan rabay inaan kuu sheego walaal.
May, waa fikrad fiican inaadeer, waan samayn wallahi, fikradaad u fiican. Thank you, thank you inaadeer.
Ayo, okay, waad mahadsantahay.
Ay. May, waa nini baraya walaalayaal, waa nini baraya, waa nini baraya. Ciisuu waa Ceeleeye, waa Horoone. May, waa Ceeleeye, waa Furlabe, waa Horoone, waa Walaaldoon, Wardiiq, Uurweyne. Waan soo qorani walaalayaal, waa ni bari, waan kala yaqaanaa. May, waan soo qoran, waan ni kala bari insha Allah sabtida markaan soo galo. Soo hadla walaalayaal, waa ka lambarkaygu, soo hadla. Cusbayaan iminka baa isdaalininayo, Canfar waxbaa ila soo hadlina, dadka kale soo hadla. Haddii kale intaan tuurayaan diidaya nacnacdiina. Okay. Waa ka lambarkaygu, soo hadla walaalayaal, waan sugaynaa. Soo hadla, koofigii muu dhammaaday. Soo hadla walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla walaalayaal, soo hadla, soo hadla, waan idin sugayaa. Soo hadla, soo hadla walaalayaal, soo hadla, waan idin sugayaa. Soo hadla, waan idin sugayaa walaalayaal. Waxaan haystaa 20 minir oo kalean haystaa, 20 minir oo kalean haystaa, because ninkay nagu xidhan tahay, waan idin sugayaa. Haddii kale aniga dhib iguma hayso, waan ka bixi karayaa. Waxaan doonayaa dadka xasadka iminka dadkan aad u fiirsatiin, u fiirsada dadka baraha bulshada wax nii sheegay, kuwan anoo cayayaankan ugu yeedhay reer Jabuuti iska dhiga. Kuwan walaalayaal, dadka sida ciyaalkay tartamaan, sida ciyaalkay tartamaan. Kuwaad arkaysaa baashashkuga laysoo diraayo, aniga 1 milyan bay daawatay, milyan bay daawatay, ka kale 2 milyan bay daawatay. Naxam, dad sida ciyaalka tartamaya. Walaal, qofku hadduu tartamayana uu isxasadaya. Xasidku hadday imatana meelba qofba ma gaadho. Weli sidaad aniga iga barateen baraha bulshada, weli anigoo nitusay maad aragteen inta qof ay daawatay iyo inta kale. Sono alo, alo.
Alo.
Ah, magacaaga, magacaaga sheeg saaxib.
Alo.
Magacaaga iyo qabiilkaaga sheeg de, waa kumalqayaalo wey.
Magacaygu waa Xasan.
Hay, maxaa tahay?
Waxaana nin Ciise Furlabaana.
Ayaa ka tahay Furlabaa?
Waxaana nin Furlabaa Bakaraana.
Hay, barnaamijka maa la socotay?
Waan la socdaa.
Maxaad ka nagala qayb galaysaa?
Waxaan kaala qayb galayaa sheekada Cabdiraxmaan Bashiir baan dib ugu soo noqonaya.
Ku socay.
Waxaan ku yidhi sheekada Cabdiraxmaan Bashiir. Cabdiraxmaan Bashiir markuu mucaaradka iska dhigayo,
Markuu mucaaradka iska dhigayo, ilaan Ismaaciil Cumar dubribeyne, sheekadu xaggee ka socotaa, xaggee ku socotaa sheekadu?
Fikradaada ka dhiibo.
Ya.
Sidee adigu kula eg tahay?
Dee ma garan karaya anu inuu ninkan mucaarad yahay, inuu muxaafid yahay, anu waan kala saari karnaa.
Mucaaradna maaha in adeer, anaa kuu sheeg, muxaafadna maaha. Waa cadhahun guri ka kacday, maa maqashay? Raggu lababa way isku dilaan. Raggu waxaan kuu kordhini, dhegeyso.
Waan garanaya raggu laba inay isku dilaan.
Ta labaad waa maxay? Ta labaad ii sheegda haddaad garanayso.
Waa hunguri iyo lacag baan de, waa lacagta iyo dee waxa dumarka ku yaala, labaduba raggaa isku dilaan.
Lacagtii hungurigu way isleedahay. Ta labaad waa dumarka. Labadaaba raggu way isku dilaan.
Dumarka Waan garanaya.
Labadaaba raggu way isku dilaan, isagoo cadhahun guri ka kacday, wax mucaarad la idhaa ma jire.
Waxa weeyaan, Nabadiido, mid baan doonay, fikrad baan doonay inaan kugu darsado.
Sax.
Waxaan doonay inaan kugu darsado, maxaa tahay, raggan baraha bulshada brobagandada la dhex socda inaad ka hadashid baan doonayaa.
Kuwee weejaan? Ii sheeg.
Waa ka la yidhaahdo Cumar Zoora ee afka huurada leh.
Kaa in adeer waxaa lagu bahdilayaa.
iyo maxaadan
Waxaa lagu bahdilayaa kaanu iskoolka ila dhigan jiray, maba maydhan jirinba, wallaahi been kuma sheegayo.
Ka kalena waan kuu sheegayaa, ka kalena waan kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Iyo ka kale ee la yidhaahdo Khadiir Cabdiye, Oromada wejigii madax la tuura sita.
Haa, baalka reebaadiyaha Soomaa ee Sweden joogi jiray, kaa waa Ciisaan ka filaa.
Ha, waar Ciise maahane, waa Oromo, waan soo ogaani, waa Oromo, furla buu sheegtaaye.
Sax.
Hooyadii baa Oromo, oday furlabaa ku qaatay maxaa uurke. Iyo ku kaloo waxaa jira dakhar loo isagna idaacadda Jabuuti laga eriyo, iminka Horn Cable TV iyo muwan meel kale, meel aan la garan u shaqeeyo, Xuseen Xuseen la yidhaa.
Kaama cusbayaan baan baa Ciise.
Ma garanay wuxuu yahayba, ma garanayba ka.
Aad buu foolxumya kolley, Canfar ku tilmaam wixii foolxumo dhan bahay.
Dee haa, saddexdaa inaad ka hadashid baan doonayaa, la dhex socda baraha bulshada, propagandadadan iyo waxaan loo jeeda la dhex socda.
Imikadan baan ka hadlay
Ee sheekada Axmed Diidiye iyo sheekada Axmed Diidiye Fuhaad la dhex socda, waxaan beenta.
Imikada waad i xasuusisay, imikadan baan ka hadlay, waqtigiisi imikan sii deyna.
Haa, barnaamij bes.
Imikadan baan ka hadlay.
Barnaamijka inaad ka hadashid baan u baahnay.
Sax, imikadan baan ka hadlay.
Inaadeer.
Iisii daayo, waad mahadsanta.
Waa ka Inaadeer, waan ku Okay inaadeer.
Aye inaadeer. Horta walaalayaal, ninkan Cumar Zora la yidhaaho, waatan waa gabadhii baan ka filaa, hadday gabadhii tahay waqtigaan siini. Gabadhan iyo in badan bay doonaysa inay hadasheen.
War way dhantahay Nabadiid, shaqo fiican baa haysaa, shaqadaasaan ku hambalyaynaa. Thank you, brother.
Waa ninkii kale saaxiibka Isaaq. Sug walaalayaal, Cumar Zora anuu iskoolka ila dhigan jiray. Cumar Zora, walaalayaal, labadii Ciise, kii Ciise iyo kii Canfariga fataalka ahaa, kii xasoobee la odhan jiray Shixime Khinaakh, Shixime Cadhgo, iyo kii kale wardiiqa ahaa ee Balfoor, labadaa fataal, fataalna waa Ciise, fataalna waxaa weejaan waa Canfari. Labadii intaa la tuuray, inankii yaraa ee Habara walahaa ee Sacad Muuse, Cumar Zora, ee shalay dadka sigaarka weydiisanay sigaar ishid, ee qof indhala baanku ka shaqayn jiray, lacag buu ka dhacay oday weyn oo indhala. Wallaahi been kama sheeg, oday weyn oo indhala ayuu lacag ka dhacay. Kii markii odagii Cali Cabdi Faarax loo geeyo ka yidhi, war maxaa kaa galay Ciisahan iyo Canfartan? Waxaan xoolo weejaan, waa dad badowo, waa dad cawaana, islaantaa kuu tumaysee tumo. Kadib Ismaaciil Margele, walaalayaal, inuu oday dee iska doqona yahay oo Ciise nacayba, kii yaraay shalay mamaydhe ayuu ka yidhi, Cumarow, qacanteenna iyo qacantiinaa isle. Shalay wuxuu ka cabanaya oo laysoo diray video u lahaa ku xunoo foolxumo ree Cigaala. Gabadh walaashii baan anaku isku fiicanna, foolxumo ree Cigaala iyaa lahaa, Cumar Soora waa Talyaani rama joog. Waryaa doqoniyo kani madowey foolxum ee ree Cigaalka nacas iyo meesha iskaga bax. Cumar Zorana dhalinyarta tustay inuu yahay cusbayaan meesha ku yahay, uu Hargeysa ka yimidi. Nabadii TV waxaan nii soo diraynaa salaam qof waliba oo marti dalka ku ah oo is iloobay inaad xasuusisiin dhalinyarta Ciisaha. Nabadii TV uu nigoon ku rajaynaya Cumar Zoraga kani xune fool xumee kale ee siday sheegayaan fuurlabood neta fuurlaba fuurlaba iyakaan iska keen og. Kani fool xumee Khadiir iyo Mojan la yidhaha ee shalay Xisbiga MRD sacabka u tumayay ee maantana xataa dumarka eedooyinka waa ma arkaysiin de nin fuurlabo nin fuurlaba caayo weligiin ma arkaysiin. Waxay sheegayaan waa run. Nin fuurlabaa oo nin fuurlabaa markhaati ku furayana weligiin ma arkaysiin. Kani waa siday sheegayaan odayga fuurlabo ku qaatay, maadaama fuurlabo dabeecadda male. Nin fuurlabo nin fuurlabaa markhaati ku furay weligaa ma arkaysiin intaan nooshahay. Nin fuurlabo nin fuurlabaa caaye ma arkaysiin intaan nooshahay. Marka kaa waxaa caddaynaya inuu fuurlaba ahayn, taabaa caddaynaysa. Marka waan agree, anu waan ku raacsanahay islaanta in lagu qaatay ilmaha. Marka kaana dhalinyarta waxaan farayaa Jabuuti joogta, kaa suuquu duurduuraayay waa qolooyinka markay jaadka cunaan gacanta ku sita ee silobay la idhaaho. Marka kaayoo kale walaalayaal, in yar waxaan odhan karayn baa jira dhinaca in yar inaad buujisin wejaan walaalayaal.
واجعله الوارث من.
Alo, alo, war hadal dee, magacaa?
Alo.
War waa ku malqaya, magacaa?
Sugaal weeyaan.
Sugaal.
Haa.
Maxaa tahay dee? Iscadeed dee Sugaal, magacaaga waa noo sheegtay.
Sugaal Maxamed Jaamac weeyaan, ninka iskool kula dhiganaya Nabadiid.
Sugaal Maxamed Jaamac, waan iloobay.
Barnaamijka ka qayb galaya.
Dadkii iskoolada ila dhiganay waan iloobay, waqtigan laysma xasuustee. Maxaad nagala qayb galaysa?
War Sugaal weeyaan, waxaan ka qayb galaya barnaamijka maanta. Waxaad ka hadlayso waa Cabdiraxmaan Bashiir baa mawduuc.
May, maaha Cabdiraxmaan Bashiir mawduuc. Wuu ku dhex jiraa sida kale, wuu ku dhex jiraa. Bal kaamerada i fur, bal Sugaalka ku arkay iskoolka ila dhiganay, fur bal kaameradaada furde. Haa Sugaal cousin, haa Sugaal, ii waran, ii waran. Ani qudhaatoon baa ku arkay. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Ani qudhaataa ku arkay, hadal.
War waxaan ka hadlayaa aragtay ninkan aad leedahay ninkan furlabe
Haa.
Ee qabiilka la leeyahay horta furlaba maayana nin gabadhaa sheegtay horta run bay ku sheegtay.
Sax.
Cali Sabiix oo dhan u celaysay.
Haa, waxaa su'aal maad qaban kari weydeen? Waxaa maad qaban
Cali Sabiixna inaa jaadkii laga gooyay.
Waxaa maad qaban kari weydeen Sugaal? Annagu waa annakii waagaygii dadka cafuujinaynay. Waxa maad qaban kari weydeen foolxun?
Waa ninkay meel buu ku dhex jiraa isqabeenaya magaran baabuur madow baa lagu dhuyuriyaa baan igu maqla.
Sax.
Baabuur muraayaduhu madow yihiin ayuu ku duuraa magaalada, wejigiisa ma tusa hadduu la arko dad baa u dhaarsan magaran.
Sax.
Cali Sabiixna ina jaadkay ka goysay dowladdu.
Sax.
Iyagu maqla maanta.
War way ka goynaysaa
Jaadkii yaraa ka ganacsan cunaqabateyn lagu hayo.
Waa ciisaa la rabin dee, dhulka kale lama taabtay, dhulka ciisaha, dhulka ciisaha lama rabo.
Dhulka horta waxaa yaaban diidow. Waageegi dhulku iska fiican kowdhe.
Sax.
99-kii laga bilaabay
Sax.
ilaa meeta inta islaanta meeshaa joogta maar.
Habeesada Khadraabeeso.
Dhalintii Ciise wax ku dhacay, wallaahi bilaa fajac wax lara.
Sax.
Waa diblomeygii dibloomka haystay waxaa la leeyahay ministerkaas isku qabiiltihiin maadag. Kaa tag ba laleeyahay, waxbana kama garanaysa inanta yaraa dibloomka soo qaatay, ka yaraa dibloomka soo qaatay. Waa minister uu aragba uu garanayay ba waxaa laleeyahay u tag.
Sax.
Kaa hagaa joogana inta u dhow mooyaane inta kaleba waa garanayaba de boqoloo dhan ba wax gaarsiinte.
May.
Dhalantii Ciise maanta way wada fadhidaa. Dadku gaajoonay waa iyaga, Belbele ku gaajoonay waa isaga, ka dhibaato qaba maanta waa iyaga. Arrinka hadda macaaradka maaragtay xaggaa jooga inay is urursataan wax laga qabto oo dowladda xaggaa kasoo dhistaan.
Dee May, dowladda waan wadnaa inaad annaka Nabadid TV taageeraynanaysi. Kuwan waa mucaarad qabiil, ciise ay kala saarsaaraan, ciisaha ma kala jeclo. Wuxuu cusbayaanku maanta nooga faa'iidaysanayo waa waxa
Qaar qaar kala kasta saaro way jiraa kow dhe. Oday yaro maaragta isaguna sii kala saarsaaro waan arkay.
Sax.
Ku kaloo macaaradku sheegoo samaroonana waan arkay.
Waar waxaa waxba lagama qoray moojan Boorama ka sheekee ka dheh.
Noocyo badan way iska leeyihin ma garan.
Sax.
Intiina asalkee dhab.
Sax.
Ayaa nagu waninaya inaad dowlad soo dhistaan oo maaragtay inagoo gacanta saarsan waddanka soo gashay.
Insha Allah haddeed Sugaal inaadeer waa gabagabo.
Wuxuu qaadaa iska yar.
Waa gabagabo, waa nagu ballan marka meesha la furanayo inaan iman doono. Waatan gabadhii Xamar joogta ay soo wacaysa.
Insha Allah.
Sugaale, inaadeer waan ku salaamay. Sugaal gutu siiyo muddaa igu kaa dambaysay 10 sano.
Haye waan haye.
Ay soo dhag ay ay.
Haye, waan ku salaamaanaa.
Ay ay ay. Waaw, gabadhan soo qabanaya.
أحييتنا.
Alo.
Asalaamu calaykum.
10 midhidh baa haysataa inaadeer, bal dadka Ciisaa u sheeg shicibka Xamar waxa ka socda, Xamar waxa ka socda iyo waxaad u baahan tihiin, because inaadeer meeshan hadalkiina mudduu soo noqnoqday, reer Xamar hadalkiina mudduu soo noqnoqday. Waxaad u baahan tihiin iminka Ciisaa u sheeg, fursad baa haysataa, 10 midhidh ku soco.
Waxaan u baahannaha horta annaga midda Jabuuti ka socoto, midda halkan ka socotaa ka daran. Siday u dhibaataysan yihiin oo kale aan u dhibaataysannahay.
Sax.
Xaqeena sida loogu seexda ayaga siday ka cabanayaan oo kale unbaa annagana xaqeena loogu seexday.
Sax.
Rag leh anigu Ciise ma ihi iyo anigu Ciise maxaa iga galay iyo naaga leh anigu maxaa Ciise ku falaayaayo, waxaan haystaa Isaaq iyo Xawaadle.
Sax.
Horta annaga xaqeena waa lagu jiifaa Ciisow, mana haysano garab, dhaqaalo ma haysano. Dadkii yacni la siin lahaa xaqoodii, haddii xaqoodii la siin waayo, maanta waxaan ku dhaqdhaqaaqnana ma haysano, waxaan ku hadalna xataa ma haysano.
Sax.
Waan dhibaataysannahay. Raggeena halkan joogo, dumarkeena intaba xaqeena waa lagu seexday. Dadkii ku dhashay iyo dadkii kasoo Somaliland oo soo dhashay isku mid ayaan nahay. Waan rafaasannahay. Waxaan leenahay Ciise meel kasta uu joogo, Ciise horta waa Ciise dal iyo dibadba.
Maasha Allah.
Horta xaqeena Ilaahay baan ka baryeennaa inuu Ilaahay xaqeena noo soo dhiciyo.
Aamiin.
Inta xaqeena ku jiifto Ciise indhaha ka arki weyso, Ilaahay inuu indhaha ka tuuro, indhahay nagu arki waayeen. Xoogga ay xaqeena ugu seexdeenna Ilaahay inuu xoogga ka qaado.
Sax.
Waxaan leenahay meel kastoon joogno waa inaan horta is ogaanaa Ciisow. Waa inaan maxay toolo dhaqdhaqaaq sameynaa oo dhiiggeena soo ceshanaa iyo xaqeenna.
Sax.
Walaalayaalow, waan rafaadsannahay, waxaan rabnaa garab ayaan u baahannahay. Dadka ay leeyihiin Jabuuti aa laga keenayo doorashada, midka Soomaaliya jooga maxaa looga baahan yahay? Jabuuti ayaa laga keenayaa. Kan Jabuuti joogo iyo kan Soomaaliya joogo, Ciise waa Ciise. Jabuuti Soomaaliyana waxa iska gala hadda yacni waa laba dowladood. Horta midda keliya aan ku aragno waa ergada ee xagga noogu booteynaya leeyihiin annaga Soomaaliya maxaan ku faleynaa, Jabuuti way nooga imaanayaan, Jabuuti waa nalooga soo dirayaa. Jabuuti dadka ka imaanayo oo Soomaaliya doorashada imaanayo oo Ciise yacni kan halkan joogo in maxay toolo Ciise uu Ciise laisku diro oo la yidhaaho Jabuuti ka imo, kan halkan joogana hala ceyriyo, albaabadaha laga certo, horta taa ma soconayso.
Sax.
Waxay noqonaysaa inuu Ciise, Ilaahay kama dhigeen, sida Hawiye oo kale isku laayo sanadkan. Ciisaha Jabuuti ka soo socdo, halkiina jooga, xaqiina dhacsada.
Sax.
Annagana halkaanaan joognaa, aan is ogaano oo dad walaalaana isku dhiiga oo isla dhashay oo isjecel, in Ilaahay aan wada barino oo Ilaahay wixii dhibaato nagu haya naga dulqaado, wixii aan u baahannahay Ilaahayna siiyo, wixii walaalahoo garab na siin karana waxaan leenahay na sii. Ilaahay idinki oo idinkeen ahayn, Ilaahay hadduu yidhaahna waan helaynaa xaqeenna. Ilaahay baana siinaayo, Ilaahay baana baryeennaa. Dadka saa noogu hanjabaayo oo annaga maxay taho annagoo magaceenna un wax lagu siiyo, war magaceenna wax lagu siiyo, war magaciinana ma naqaana, albaabadaha naga xirta. Jabuutiyaa nalooga keenaya annaga dad ergaah oo maxay toolo doorashada noo kuraasta noogu fadhiisana. Annaga yaaba halkan joogno oo 150 qofood ka badan oo dadkii hadduu isku soo aruuro qof walba leh, xataa lacagta idaacadda aan ku hadlaynay ama maxay too aan meel ku fadhiisan lahayn aan xataa aan heli haysan oonan dad shaqaysto maanta waxaysta manihin. Marka Ciisow, aan is ogaano, dadka cadowga ayuu isku keena dirin. Dad magaceena sheeganaya ayaa meeshaan joogo, kuraasta Ciise ku fadhiya, Ciisena ahayn una dhalan, dhiig iyo dhaqdhaqaaq iyo dhacaana aana ku lahayn ayaa kuraasteena ku fadhiya oo albaabadihii xirta. Mana aha inta badan Ciise ma aha oo waa sheegata ah, waa la og yahay, Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognaa, beenna kama sheegayno. Waxaan leenahay Ciisow, Ilaahay xaqeena ha noo soo wada dhaliyo.
Aamin.
Aamiin. Inaad Gabadhii waagii ilmaha yar ka bukay Ciise aan lacagta $100 usoo diray, horta halkay martay?
Ilaahay baan ka baryanaa.
Ninkii muu qaabilay gabadhii?
May, ninka may, ma qaabilin oo yacni $100-kii oo adiga aa usoo dirtay heshaya.
May, nacam, ninkii muu qaabilay? Inata ninku uu yeedhayaaba iga tiri, kadib ma malqin ba arrinka, ma malqin gabadhii xaaladeedii.
May, gabadhii xaaladii horta way ku jirtaa. Habeen hore gabaraan dhalo Nairobi jirta dhees, hooyo lambarkeedii sii. Yacni soonkaanaa iska xanuunsada, xaaladeedi way ku jirtaa, meel bayna degan tahay oo reer bay dul saaran, laakiin hadda waxay degan tahay sayidka agtiisay degan tahay. Haddeeraan waxaan laa wiil ila joogo, gabadhii biri subaxi aan raadino oon u tagno. Hadduu Ilaahay yiraa gabadhaas xaaladeedu way ku jirtaa weli, xaaladii kama bixin, gabadhiina way haysataa. Haddaad wax u qaban kartiin, Ilaahay idinkiis garab waa loo wada baahan yahay.
Insha Allah. Ininku waxaad samaysiin bal horta idaacaddan, idaacadaha Soomaaliya kolley badanka saan aan u malqo $100 iyo $150 bay naga qaadanayaan siday niga duubaan video, soo maa?
Hadday ugu badan tahay $150 waa.
Bal idaacadda la soo ballan, idaacadda la soo ballan oo iminka coronaviruski uu dhammaadayba igu soo warceli marka inaadeer inakoo is urursaday.
Hadduu Ilaahay yiraa.
Annaguna waa nila talinaynaa.
Hadduu Ilaahay yiraa.
Vote-ka hortii baan rabaa. Dhegeyso inaadeer, dhegeyso, dhegeyso. Vote-ka hortii baan rabnaa. Vote-ka hortii intay doorashadu dhicin horteed baan rabnaa. Ciisaha Xamar joogo dhan waa isu soo urursanaysiin, annaguna lacagta waan nii soo diraynaa. Iska duuba, iska duuba, adduunkana gaadhsiiya. Annaguna Nabadid TV idaacadaha waxba kama dhacno, qof baraha bulshada nagaga caansan oo nagaga view badanna ma jiro. Dhinacana waad ka hadlaysiin, dhinacana waad ka hadlaysiin, yaa inaadeer.
Haye, hadduu Ilaah yiraaho hool yaroo iska kiraysanay iyo idaacaddaas bis ayaa noogu darno, iskugu imaano, ilaa anaga guryo ma lihin waaweyn, dad iska saboolaana oo yacni inta iskugu imaano suldaanna aan ku doorano, suldaankaas annaga aan saarano.
May, Inaadeer dhegeyso, ha khaldamin. Suldaan ma jiro, annagu Ciise aaqil baan leenahay, aaqil. Suldaan iyo waxa waa Soomaalida.
Waaga.
Ogaas qudhaataan leenahay, suldaan iyo waraquraqda annagu ma leenin. Aaqil buu Ciisuu leeyahay, qof aaqil.
May Yani mas-uul.
Ha, aaqil de.
Mas-uul, mas-uul hadduu Ilaah yiraaho mas-uuliyad.
Ha, hadalkan kuu saxaya, aaqil dhe, aaqil baad iska dooranaysiin, annakaani habeynayna whatever, adigu aniga ila soo socodsiiya insha Allah.
Ayaa
Ayay naadeer, waa ku salaamay curadaydi, assalaamu calaykum.
Insha Allah.
Annagu Ciisaa wax la yidhaha suldaan iyo waraqwaraqda ma leenin, ogaas baan leenahay qudhaatan iyo aaqil. Marka horta ta Ciise anaa si fiican nii bari doonaa walaalayaal, waa igu magaca Ilaahay, anaa si fiican nii bari doonaa. Okay, waxaan socday haddii uu aqligaygu fiican yahay kii fool xumaa ee Fuurlabu yidhaaheen waa qotiyo islaam baa keentay. Dhalinyarta reer Jabuuti waxaan farayaa kaa kow kani le cicatrice-kii Jésus Christ, kani cicatrice-ki Jésus Christ le iyo maxay ahaydeen kani Cumar Zora Mamaydhe. Mamaydhe taariikhdiisa waa ka dharagsantihiin. Aadna waan ugu farxay dhalinyartii tustay inuu meesha ku yahay, meesha inuu ku yahay marti. Okay, alo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum nabadi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu saaxiib, haye warkaysii.
Iwana kuza.
Waan fiicanay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, banaashkan doona caawa ka qayb galay.
Maad la socotay barnaamijka?
Aad iyo aad, maxay dhaafinayba.
Bas haye, bal maxaad doonaysaa inaad nagala qayb geshid?
Waxaa doonay inaan kaga qayb galo coonkan Khadiir Cabdi Suulileeyo.
Sax.
Ee bilaa kitaabka.
Sax.
Si fiican baan u garanay, si fiican baan u garanay anigu Khadiir.
Ku soco marka.
Horta anu horta waxaan yahay nin Ciisaan yahay, waara saban madiidow.
Maasha Allah.
Ciisana waxaan ka sii yahay Fullabe.
Maasha Allah, Furlaban ayaa kasii tahay.
Fullabana waxaan ka sii yahay Reer Nuur baa ka sii yahay.
Reer Nuur iyo Ribe Geelba ma naxaan. Soco landheere, ku soco.
Ninka Khadiir wax maanta aniga shakhsiyaanta si fiican baan u garanaya hoteelka.
Horta Fuurlaba ayuu sheegtaa, Fuurlabiinna ayuu ka sheegtaa isagu?
Horta Fullabiin wuxuu ka sheegtaa Reer Nuur iyo Reer Maxamuud, waxa uu soo galaa coonkii war malkaasuye.
Soco.
Allah naxariistaa bihii Cabdi Suge laba xaas buu lahaa.
Allah u naxariisto, ay.
Mid Ciise ahayd, midna Oromo ahayd.
Sax.
Si fiican magan labadiisa xaas.
Sax.
Laakiin labada xaas waxaa huba inay tahay Oromadu inaad dhashay yaa huba.
I like that, ku soco.
Allah naxariistaa bihi macaayi kare.
Aabi Allah naxariis. Qofka hadduu dhintay ha ka daba tegine, isaga karbaash, isagaa noole ina gumeedku.
Coonka ee uska geeg ee doqonka ee lacag ka doortay ee Jabuuti saa duuraya.
Wuu isqabeeyaa buu yidhi ninkaan la hadlayaan isku ninkii la hadlayaan isku ciyaal xaafadaha moogsoonto gangistera. Marka waa runtiisa, uu isqabaynaya, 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 doqon baa.
Iyo coonka loo imika, iyo coonka loo imika Washington madobo uu af weyn magan wuxuu yahay.
Kee wajaanka muxuu ka hadlaa kaa?
Ee la soo socda, isaga la soo socdaa iyo Cumar Zahra waxaa la soo socdaa coonkaasna.
May kuwa guudka inaa lagu tago loo shaabuugayay ahayd, because Ciisuu waqtigay gobonimada qaadanayeen ragga noocayoo kale ruufiyaankii waxa way budan jireen Ciisuu dhalinyarta inay budayaan way jireen ragga.
Iyo coonka kale ee isla dhiilasay ama jilaaska qaadeen ha sheegin ka.
Kee kusa?
Cumar Zahra ha sheegin.
Waar wuu uri jiray hablu, wallahi way ku ordi jireen. Anaa de garanay, waa qofaan garanaysa, way ku ordi jireen qarmuunkiisa daraaddeed.
Wallahi ha sheegin kaa.
Marxaba.
Kaa sheegin Harun waa ami waan ahay iyo waxaa orun ha sheegin.
Camarade class.
Ha kuusaan ku salaamay adiga Maxamed Cawaale, aad iyo aad baan islaamaya.
Ay naadir, ay aad baad umahadsan. Walaalayaal, dhowr kaloo qof ayaan u baahanahay inaad soo hadashiin. Hadda barnaamijkaygu waa gabagabo, saacadii bar baan anu markaan dadka walaalayaal aan jeclahay inaan la hadlo oo dadkayga baraarujiyo, dadkayga, dadka kalena inaan dulmaano ma jeceliyo, because walaalayaal waalidaday waxay igu soo koriyeen, siiba gaar ahaan hooyaday, saddex wax bay ii sheegtay nolosheeda intaan noolahay. Saddexdaa wax mid baa iga yaabisay aan weligay iloobin, maskaxdayda ku hadhay. Ta ugu horreysa waxay ka tiri: "Hooyo, weligaa meeshaad ku meedhatay ku engejiso." Waan ku salaamayn adeer. Weligaa meeshaad ku meedhatay ku engejiso ee hooyaday iga tiri shaksiyaan. Ta labaad waxay ka tiri
ما أحييتنا واجعله الوارث منا.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, waxaa la yidhaahdaa Carafa la yidhaahdaa, barasho wanaagsan, naagna adeertaa mamaasanaa nahay.
Haye, yaa ka tahay mamaasanka?
Waxaan doon bafur labaan ka ahay anagu.
Ma boofarka amba hiraabka ya?
Bafur laba waxaan ka ahay, boofarka, boofarka, boofarka ama haysana anagu.
Waad shidantahay sidoo kale, taswiirtaadaan arkayaabe, maasha Allah, bal ku soco.
In adeer, waxaan doonayay inaan kaagala hadlo. Waan la socday barnaamijkaaga, waan la socday. Wax yar baa iga hanaaqsiiyey, laakiin afarta samuraanka martiga isilowday maad aragtay ee magaalada nala joogta?
Sax, aad keenteen ininku.
Afartaa samaroonka yaa in adeer.
Aad ininku keenteen, aana ku keennay.
May, way waa marti weeyaan, waa marti weeyaane.
Sax.
Afartaa samaroonka markay gudin ka dhigtaan responsablekii, maxaa la oranayay, sheekha isku sheegaysna.
Laa ilaha illa na waxa waa baaba, adoo gabadhaa ka aqli badan.
Inaadeer, ninkaasaan iga hanaaqsiyey kow. Laba, waxaa kaloo iga hanaaqsiyey waa kuu sheegaa markuu leeyahy horta halkee laga arkay nin diin haysta oo maxaa la daayay kitaab haysta inuu dhex galo siyaasad, halkee laga arkay?
Wuu dhex gali karayaa inaadeer, siyaada Nebi Maxamed bade uu ka hadlayay. Taanaa ku saxaya inaadeer, taswiirtaadaa bay cajibisay. Taanaa ku saxaye, waxaan ku idhi wuu ka hadli karayaa siyaasad, wuu ka hadli karayaa siyaasad, wuu ka hadli karaya.
Midda siyaasadda Boorama kaga hadli karaya maa Jabuuti soo maa?
Hadduu gadabuursiya Borama ka sheekeeyaa, taa waan kugu raacsana.
Dee ninkaasaan ka hanaaqsanyay. Kii kale inaaba beedkii maxaa la dhahay zoore mambaadhi.
Mameedha.
Mambeedhaas qarmuunlena waa istubur weeyaan, kaayna waa ay weeyi.
Sax, kutuf kutuf.
Kaa kalena waan diidan, waxa anu waxaan diidanahaa keliyaata waxaanan Ciise ahayn inuu annaga afaradayada gelin, inuu buuqeeyo barshadeeda. Haddaan anagu isbuuqinayna annaga inoo taala 12 oday baan nahay, saa wax loo xiliyana dee cidba nagama taqaano oo geed ba wax ku dhamaysanaa.
Sax.
Afarta martidaa diidanahay in adeer.
Aad iyo aad in adeer, aad baad u mahadsan tahay, marmarna soo wacdaya in adeer, waa ku salaamay.
Marxaba waaye.
Haye in adeer, salaamu calayk.
Waan ku salaamaya in adeer, barasho wanaagsan.
Haye, barasho wanaagsan, bye. Wallaahi baamal way shidan tahay. Okay walaalayaal, maxaa de inaad nimbada waxuu ku fiican yahay walaalayaal, ontrocusaan wax kaga fiican ma jiro, waa iska caadi. Okay, bal khalaas, barnaamijkayga waan soo xidhayaa.
Anaa ka hadlaya intaan ka hadlayo. Saddex bay waalidaday, siiba gaaraan hooyaday, ii sheegtay. Mid baa qalbigayga ku hadhay oo ilamaaya iminka qalbigayga ka bixin. Waxay ga tiri horta waalidkay, siiba hooyaday: "Hooya, meeshaad ku meedhatid ku engejiso, weligaa meeshaad ku meedhatid ku engejiso." Ta labaad waxay iga tiri: "Weligaa qof ha dulmin, weligaa qof ha dulmin, adiga uun ha lagu dulmo, weligaa qof ha dulmin." Waa ta labaad. Ta labaad. Ta saddexaad ee hooyaday iga tiri weligii ma iloobo, weligii ma iloobo. Waxaa ka soo sokaysa maanta 2012-kii, 8 sanaa ka soo sokaysa. Muraayadda waad aragteen ma? Muraayaddii Jabuuti dumarkaa yaqaaniya ragga. Muraayaddii Jabuuti markay dumarku marsanayaan huruudda, muraayad yar bay isku eegi jireen oo marsadaan dee muraayaddii Jabuuti. Hooyaday muraayaddii, walaaleel, intay qaaday, hooyaday laga yaabaa iminka inay xasuusan, waa 8 sano. Muraayaddii hooyaday intay qaaday dhulka kusii daysay, muraayaddii way jajabtay. "Hooy, muraayadda isku soo ururi," bay tiri. Muraayaddii baan isku soo ururiyey, qacmihii way sasarmeen. Bal waxay ga tiri: "Muraayadda sideedii ka dhig, sideedii hore ka dhig, sideedii hore ka dhig." Hooy, ma noqon karaysa sideedii horaan ka idhi. Markaa dee marka hore ciyaalka xaafadan iska ayo waa iska yar dumar badnaa, whatever. Waxay ga tiri: "Hooyo, intaan nooshahay, hablaha cawradaha, hablaha cawradaha, siiba hablaha cawradaha, qalbigooga, hooyo, waa muraayad. Gabadha cawradda qalbigeygu waa muraayad. Hadduu qalbigu jabana, sidaa muraayadda wejaano weligii iskuma soo noqdo. Waan Ilaahay baan kugu xawla, waana kugu dhaariyey," bay tiri, "gabadh cawrada weliga qalbigeyga inaad jabin, adiga un maahine, weligeed gabadh cawrada qalbigeyga aad jabin." Marka inta kale oo dhan markaan dhinac soo dhigo, taabaa nolosheeda igu weynaatay, nolosheeda igu weynaatay. Aan isku dhowra, because qofka waalidkii waa siday kusoo barbaariyaan. Nacam, saddexdaaba aniga waalideeday akhlaaqnimo ay soo tuseen, walaalayaal. Taabaan iga sheega, walaalayaal. Sidaad ogtihiinna, barnaamijkayga, Ilaahay hadduu yidhaaho, Sabtidaan soo galayaa. Waxaana tusayaa labadii boqol, $200 ayaan aniga shaksi ahaan aan diray islaantii aan u diray inanteedu ay bugtay. Islaan kale oo walaal doona oo aniga habarartaya, iyaduna 50 euro baan soo diray bay tiri, 50 euro baan soo diray tiri. 50-kii euro imika ahaan weli ima soo gaadhin. Aqoonyahan Maxamed Cawaalena $100 buu soo diray, way soo gaadhay $100-kaa. Dadka kalena, walaale, waxaan leenahay islaanta edadeena amba habarirteena ee ku dhibaatoonaysa Qarbaciise ee inanteedu bugto waa inaan caawino, because walaalayaal, annaka Nabadid TV ficil baad nagu ogtiin. Ninkii haddeeraana dhegeysiinaya Ingiriiska, hadal muhiim luu yidhi. Hadalku waa jiib, waad iska hadli karaysaa maanta oo dhan. Muhiimiyaddu waxaa weejaan ee taariikhdu dadka ugu hadhaana, dadkaaga maad ka diirnaxday? Dadkayga waan u diirnaxaya anigu, inikuy daawanayana waad u diirnaxaysiin. Markaa dadkeena dhibaataysan, walaalayaal, siiba islaanta ilmaha gabadh bugtana haysata ee Qarbaciisa ku nool, soo caawiya, walaalayaal. Ilaahay wuu nii naxariisanayaa. Looxa maxfuudka, hadda looxa maxfuudka hadday kugu qoran tahay maanta inaad dhimatid, aad sadaqa aad bixisid, Ilaah raxmaanka uu kaa masaxaya. Walaalayaal, sadaqadu wax caadiya maaha. Aniga noloshayda sadaqadu waa waxay badbaadisay, waa waxa cadowgeyga raallahada, waa wax aniga cadowgeyga shaksi ahaan waxa xijaab igaga xidhaa inay ta qof cadow badanaan ahay anugu shaksi ahaan, sadiiq badana leh. Cadowgeyga shisheeya ama kuwa sokeeyaha ugu daran, aniga sokeeyaha aan isku qabiilnahay. Marka walaalayaal, sadaqadu waa wuxuu Ilaahayna kugu naxariisanayo, waa wax kaasii horeeyana. Walaalayaal, waxaa noo ballama Sabtida Nabadid TV inaanu daawisiiyo fiidiyoyaashii aan dadkii aan lacagaha u dirnay. Iyo waxaa noo ballama gabadhii, maada xasuusatiin, gabadhii ninkeyga laga dilay, ninkeyga Casoo waa la odhanayaan ka fila, waa ninkii ugu horreeyey ciidamada Canfarta ka furtay qoriga. Odagayga la dilay ee agoontahayd ee umusha ahaydaan 1000 dollaro dirnay. 500-na waxaan siinay ahayd markii ee iyadu dhashay iyaan 500 siinay ahayd, $500. Ee dee dumarku waxay yidhaaheen way ku adono markay uur leeyihiin, dee ay dhalaan 40 bixeygii waxaa $500 baan siinay. Markay 40-ka dhammaysatana 500 oo kaloo dollar ayaan gabadhii siinayna. Lacagtii ammaanada ahayd annakoo siinayna ni daawo siinayna insha Allah Sabtida hadduu Ilaahay idhaaho, iyo islaantii lacagta u dirnay. Marka walaalayaal, soo dadaala, islaantana aan soo caawino. Waa anigoo Nabadid TV iyo aqoonyahan Maxamed Cawaale oo salaam hawada nii soo marinaya gebigiinoo dhanna. Waxaan leeyahay Ciisiyo cusbayaan inoo sabtida insha Allah. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, Western Union waad kusoo diri karaysaa. Kusa Western Union waad kusoo diri karaysaa. Soo dhawaada walaalayaal, aniga ila soo xidhiidha Nabadiid Cumar amba waxa sidaaya. Haddeedna iska ilaaliya T-shirtka haddaa u baahanta. Dadka T-shirtka u baahan waa nii soo dirayaa walaalayaal. Nabadiid TV waa kan. Maadaama iminka magaaladii waxay noqotay coronaviruskii markii laga baxay, line line bay dadku taagayaan oo waqti badan. Free Axmed Tt igu soo qor baan ka yidhi, waan dalbaday, freedom buu igu soo qoray. Walaala, garamaantan waa nana siisiinayaa. Garamaantan Nabadid TV macal kuwa Edmonton jooga, garamaantan waa nana siinaya walaalayaal, waa nana siinayaa. Ila soo hadla dalabka hadad coronavirus uu dhammaaday walaala. Dadka qurbaha jooga markaa banaanbaxaysiinna labadan unbaa xidhan, wax kaloo xidhan ma jiro. Ana waxaan nii sheego, waan khaldami karaya, bini-aadan baan ahay. Arrinta Deeqa inaan ku khaldamay uma malaynayo. Waxaan anu nii sheegay waa nii sheegay, waa wax lagu soo noqon. Xadiis Albukhaari saxiix. Axmed Titina walaalayaal soo qaata. Ninkan magaciinuu dhintay, magaca 12-ka beelood oo Ciisuu dhintay, magaca reer Jabuuti buu dhintay. Ninkan waa ka hidiya dhaqankiibuu ku faanayaa. Wiil Ciisoo landheeraa weejaan mamaasana. Waa kuwan dadkii waddanka lahaa. Aad iyo aad Nabadid TV nin uqdad qaba maaha. Ninka uqdada qaba waa ahlunaar. Waa nin Ciisoo tolkaya fuurlabaa weejaan noolow. Qabiil baan anagu ugu hadlayaa isagana. Aad iyo aad waan inii soo dirayaa walaalayaal. Nabadii TV, Ciise waa wada Ciise, nina nin caaramo dheera, inta ka xunna waa basaasiin. Bay.